Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogo, waxaan idiin wadaa war dhiilo leh. Waxaan rabnaa inaan sida kale mataqaana inaan ka hadalno madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo hantidii qarankana uu ka qaatay ay niman u heshiiyeen ay ka dhaceen baan rabnaa inaan ka hadalno. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalka soo xukumayay muddo 4 sano ah. Waxaa soo gashay dhaqaalihii ugu fara badnaa ee Soomaaliya soo galo. Waxaa gacanta ugu dhacayay niman qaas ah ay ka mid yihiin Faarax Cabdulqaadir, wasiiru dowlaha maaliyadda Xasan, ninka la yidhahdo Cabdullaahi Macalin Nuur, Mahad Salaad, ninka la yidhahdo Madaale. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo nin iska maskiin ahaa, nin daacad ahaa oo aan wax hoos usii fiirinayn, asagoona aan isdhahay nimankan way ku dhacayaan, ayaa wixii hantida qaranka soo galay waxna waxaa qaatay Cumar Cabdirashiid, waxna waxaa qaatay ninka la yidhaahdo Faarax Cabdulqaadir iyo gruubka Damul Jadiid. Madaxweynuhu waa sida ogsoonnahay, waxaa waddanka markuu qabsaday 2012kii wuxuu bedelay saddex ra-iisul wasaare oo uu ka soo bilobo Faarax, ninka la yidhahdo Cabdi Faarax Shirdoon, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Xiirane, ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid. Madaxweynuhu nin daacad u ahaa, wuxuu aaminay saaxiibadii gruubka ku wada jireen oo Damul Jadiid, nimanka la yidhaahdo Faarax Cabdulqaadir iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo ninka la yidhahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo ninka la yidhahdo, maxay ahayd, Cumar Cabdirashiid. Madaxweynihii lacagtii dalka soo gashay caawa shilin ma hayo. Waxaadna ku garan kartaa ninkii dalka 4 sano soo xukumayey oo maanta u taagan soo istaagay inuu haddana xisbi samaysto, dib u soo baxo madaxweynihii, waxa ku kalifa kara qof walba uu garanaya. Waxaan leenahay nimankaasi niman saaxiibtinimo yaqaana ma ahan, niman diin yaqaana ma ahan, niman walaalnimo yaqaana ma ahan. Madaxweynaha oo saaxiibkood ahaa oo meeshaas soo gaarsiiyey oo darajadaha iyo sharaftaas u dhiibay, inay maanta saa ku sameeyaan wax laga xumaado oo ummadda Soomaaliyeed ka xumaato weeye. Waxaan leenahay haddaad xishoonaysaan oo damiir leedihiin, u soo celiya madaxweynaha lacagtiisii. Wixii aad ka cunteen ka cunteen, wixii kalena mataqaanaa u soo celiya. Haddaa aad wax garanaysaan ood qof aad sharfaysaan ood qof sharaf iyo saaxiibtinimo intaba aad garanaysaan. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, waxaad garan kartaan maalin dhaweetay waxaa socday. Anu warkaan war xasaasi ah weeye, waa war aan ila ku dhow dhow madaxweynahan ka soo helay. Maalin dhaweete waxaa isqabsaday, xisaab xir iskugu yimid madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Macalin Nuur, Cabdullaahi Maxamed Nuur. Xisaab baa la iskugu yimid, hanti badan oo madaxweynaha uu asaga u dhiibtay uu ku qarsanayay. Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Waxaan ku haya caawa ma jiraan." Isqabsi dheer iyo dood badan ka bacdi, Cabdullaahi ururkii waa iskaga baxay. Cabdullaahi ururkii wuu iskaga baxay. Madaxweynuhu Faarax Cabdulqaadir laba iyo saddex buu iskugu dhuftay. Wax lacago u keenay iyo wax lacagan ku hayo uu yidhi ma jiraan. Marka waxaan leenahay ceeb baa ka dhacday meeshii madaxweynaheenii qaranka in lacagtiisii maanta oo hantidii qaranka uu ka qaatay iyo dowladaha Soomaaliya iyo deeqihii iyo wixii loogu talagalay iyo wixii soorye ahaa adduunku siiyey, rag baa jeebka ku shubtay. Hadda maanta wejiga madaxweynaha waad arkaysaan siduu u egyahay maanta, xaaladiisa waad arkaysaan maanta. Waxa halkaa fariisiyey oo maanta Cabdishakuur iyo Fiqi iyo soo ag fariisiyey waa duruuf haysaan leenahay. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed ha ogsoonaadaan, Xasan nin iska maskiin u ahaa, waa La dulmiyey, lacagtiisi baa la qaatay, dad baa dhacay, hantidii uu waddanka ka qaatay waa laga qaatay. Asagu maadaama ninku madaxweyne, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawaada dhammaantiin. Maadaamuu ninku madaxweyne yahay, wax kasta asagu qaadi mayo, wax kaste asagu qaadi mayo. Gacanyarayaashiisii baa dhacay oo guddoomiyaha ninka gobolka Banaadir ugu qaabilsanaa ee Madaale 32 milyan oo dollar buu meel ilaa hadda uu geeyey aan la garanayn. Mahad Salaad 17 milyan meel uu geeyey lama garanayo. Faarax Cabdulqaadir 50 milyan oo lacag ah meel uu geeyey lama garanayo. Madaxweynuhu maanta waxa miciin baday, mataqaanaa, uu maanta lacag ka haystaa 40,000 oo doolar ay dowladdu siiso uu ka haystaa. Ninkii dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu haystaa, hanti buu dhacay, waxaan u caddaynaynaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ex madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, wax lacaga maanta inuusan haysan. Waxaadna ka garan kartaa duruufta maanta haysata iyo wejigiisa iyo xaaladihiisa iyo siduu iyo isaaka iyo xisbi dambe iyo abaabul dambe iyo rajo dambe inuu u soo taagan yahay. Waxaad ka garan kartaa inuusan waxba haysanba. Qof walba Soomaaliya inuu ogaadaan rabnaa. Madaxweynaha tuhunka ha ka daaya. Wax uu haysta Xasan Sheekh Maxamuud caawa oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Lacagtiisa dad baa dhacay: Cumar Cabdirashiid, Faarax Cabdulqaadir, Madaale, ninka la yidhahdo Mahad Salaad, ninka la yidhahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur, rag baa iyo nin kale oo ganacsado ah oo ilma adeer yihiin oo asna xoogaa lacag uu ku aruursaday, asna waxba kuma hayo, lacagta soo Afrikaan baa dhacay, waa khasaartuu ku yidhi. Marka waxaan u sheegaynaa shacbiga Soomaaliya, ciddii tuhmaysay madaxweynaheena hore ee sharafta lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ku tuhmaysa lacag, maanta waxaad ka garan kartaa ninkii 40ta sano dalka soo maamulayay ee saaki taagan, Cali Cabdishakuur ag taagan, ee mudaharaadka la taagan, ee qaylada la taagan, ee afku qalalay oo xisbi la taagan, waxaad ku garan kartaa inuusan wuxuu haya madaxweynaha jirin. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed ha u gurmadaano, dowladdu dhaqaalaha ha u badiso madaxweynaha, dowladdu dhaqaalaha ha u badiso. Meesha 40-ka kuma filno, securitykiisa kuma filno, noloshiisa kuma filno, baabuurtiisa kuma filno, martidiisa kuma filno. Barkee maanta nin intaasoo malaayiin oo dollar, 100 milyan oo dollar lagu tuhumayo, saake ma soo istaageen, saakayta ma soo dul istaageen meeshaad aragtay. Wallaahi soo dul istaageen. Anigu waa markaan baaritaan sameeyey, aan meel walba galay, cid walba la xiriiray, asxaabtii meel walba weydiiyey, ummaddii waraystay, maxaa kalifay ninkii 40ta sano dalka soo xukumaya maanta in uu haddana meel ceebeed soo istaago, tartan iyo doorasho iyo xisbiye u soo istaago, asoo afki qalalay, wejiga qalalay, dhibaataysan? Waxa soo istaajiyey waa hantidii uu meesha nimanka ku qarsaday ayaa dhacay. Marka saaxiibtinimo inaysan aqoon, walaannimo aysan aqoon, wanaag aysan garanayn, waxaad ku garan kartaan meeshay Xasan uga tageen nimankaas. Maxaa kalifay in xisbiga uu iska casilo nin keliya Cabdulaahi Maxamed Nuur? Xisaab celintii laiskugu yimid iyo wixii aad haysa barkeen, wixii dhaqmoo harakeen ayuu yidhi. Waxaan hantidan dalka iska lahaa awalbo, hooyadaana ma lahayn, guriga reerkiina dhaxalka aabbahaana ma ahayn, waxaan kuu hayana ma jiraan, wax alla waxaan ku hayo ma jiraan ayuu yidhi. Marka walaalayaal, in haddii qof walba qofka kale saaxiib kale ah ama xisbi la ah ama wax la ah uu wax uu dhiibto, waddanka ka dhaco ka sii dhacayo, soo khayaano qaran ma ahan? Soo khiyaano shakhsiyadeed ma ahan? Miyuu geeyaa madaxweynihii qaranka hantidii asaga uu dadkii saaxiibadii u dhiibtay, uu ka mid ahaa Faarax Cabdulqaadir, uu ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, uu ka mid ahaa Mahad Salaad, uu ka mid ahaa ninka la yidhaha Madaale oo guddoomiyaha gobolka Banaadir lacagta canshuurta ugu badneed iyo dekadda wax walba u qaadayay, oo aan maanta shilin u hayn, oo aan maanta shilan u hayn, in maanta madaxweynihii dib uu isu soo istaago hadda iyo kow dadayasho galo, ilaan waxbuu u bartay, waxuu qaadan jira u bartay, lacagihii wax u bartay, dib u soo taago. Waxaa kalifay in maanta madaxweynaha Xasan Xamar ku soo noqdo, inuu Axmedoobe hoos tago, inuu Fiqi u tago, inuu xisbiyo sameeyo, inuu iska tuugadii dalka laga nacay Fartaag iyo soo aruuriyo. Waxa kalifay waxaa weeye waa hantidii madaxweynaha dalkaani ka qaatay baa laga dhacay. Wax maanta haya ma jiraan. Xasan ciddii tuhmaysa waxaan leenahay candhuuftiina dib u laqa. Xasan wax alla wuxuu haya caawa ma jiraan, waa la cunay, dad baa dhacay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ka codsanayaa, cid walba oo wax u haysta ka codsanaya, in madaxweynaha la soo cafiyo, in la cafiyaan in ka codsanaya madaxweynaha. Been idiima sheegayo, anu baaritaan dheer baan galay, waan xisaabtamay. Markee nin dalka 14 sano soo xukumayay, dhaqaalihii ugu badnaa dalka soo cunay, maanta meeshuu bukayf iyo ka geli lahaa, iska raaxaysan lahaa dunida Turkiga, mataqaana qasri iyo meel ka jeexan lahaa, isma samaysan lahaa, maanta in uu dib isu soo taago xisbiye iyo ina Cabdishakuur isu ag istaago, waxa kalifaya duruuf meesha taallo wey. Wax kalifaya waa duruuf meesha taallo. Nimankaasi saaxiibtinimo ma yaqaanaan, weji ma yaqaanaan.
Ilaahay ma yaqaanaan, diin ma yaqaanaan. Hadday wax garanayaan, ninkaa sharafta leh, odaga ahoo soo saaray oo wejigiisa u qorraxeeya, u gaday oo hantidii qaranka u dhacay, aakhiriya adduunba u waxeeyey, walaalayaalow, waxaan leenahay wixiisa u soo celiya. Ninkani waa nin madaxweyne soo ahaa. Si dadka caadiya uma noolaan karo, si dadka caadi ah uma noolaan karo, uma noolaan karo si dadka caadi ah. Markii wuxuu u baahan yahay security gooni ah, wuxuu u baahan yahay dhaqaale gooni ah, waxaa u baahan marti caalami ah. Noloshiisu way ka qaalisan tahay nololaha kale ee dadku caadiga ay ku nool yihiin. Nololaha kale ummadda caadiga ku nooshahay way ka qaalisan tahay. Maadaama ay ka qaalisan tahay, hantidii uu mataqaanaa ku tashanayay, haddii siduu mataqaanaa wixii uu ku tashanayay saaxiibadiisii kii ilma adeerka ahaayeen oo hebel ganjab ee South Africa hantidii u dhiibtay oo uu ka dhacay, Faarax Cabdulqaadirkii uu jaabka ka dhiganayay ku aruursay hantidii ka dhacay, inama Cabdullaahi Maxamed Nuurkii reer miyiga ah, miskiinka shalay uu keenay hantidii uu ka dhacay. Maxaa ummadda Soomaaliyeed madaxweynihiinnii aad u haysataan u leedihi hanti buu dhacay? Asagii baa dhacay. Xadaal laga xaday waa xaalkii baa layidhi. Wixii uu xaday baa laga sii xaday. Xitaa kii shalayto madaalo ahaa oo Qaahiro ka keenay oo meesha dilaalka ahaa, maskiinka ahaa, lacagtii gobolka Banaadir percentage ku qaadayay oo asaga u aruurinayo malaayiin dollar ahoo 30 iyo dhowr malyan ah, maanta meel lagu sheega ma lahan. Mahad Salaad sidoo kale lacagihii deeqaha iyo wixii mataqaanaa isuuryooyinkii iyo dahabyadii iyo wixii loo dhiibayay meel lagu sheega ma jiraan. Marka madaxweynaheenni markastoo in loo gurmado oo wax loo qabto oo lacagta dowladda 40-ka kuma filnee loo badiyo maysan ahayn si uu waxaan uga baxo. Shacbiga Soomaaliyeed baan ka sugaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in halkan ololaha u samayno Xasan Sheekh Maxamuud, madax dowladda la hadalno. Meesha lacagta oo maanta dowladda ku siisa 40,000, walaalayaalow, 100 ha looga dhigo, 100 madaxweynaha ha looga dhigo. Waddanku u soo shaqeeyey, astaantii qaranku ahaa, madaxweynihii qaranku ahaa, walaalayaalow, waa la dhacay. Shilin maanta madaxweynaheena iskuma furto. Wax yaroo xoogaa yaruu haysto meelaha ku haystana space political iyo ururaha looga furtay. Maanta halkaasuu taagan yahay, meel cidluu taagan yahay. $40,000 askarta waardiyeynayso, ee baabuurta waardiyeynayso, ee maxay ahayto cunadiisii, ilaan ugu yaraan madaxweyne waa 50 nin baa waardiyeynayso, xogeyaal buu leeyahay, idaacadaa u imaanayo, marti sharaf baa u imaanayso, kuma filna $40,000. Madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha dowladda, mataqaanaa dowladda federaalka, waxaan leenahay dib arrintaa loo eego, hoos u eega. Xasan waa astaantii qaranka, waa madaxweynihii dalka. Waxa maanta halkaas soo istaajiyey waa duruuf jirto aan la qarin karin. Maya, ha dhihin, ha dhihin good for him, ha dhihin good for him ma ahan, good for him ma ahane. Waa madaxweynihii, waa xadaal laga xaday, waa xaalkiis weye, waa xadaal laga xaday. Wixii haddaad garan kartaan ood qof garan kartaan, markee ninkan shalayto madaxweyne u ahaa, dalkanuu soo maamulayay, uma noolaan karo sida siyaasiyiinta caadiga, uma noolaan karo. Wuxuu u baahan yahay special protect, wuxuu u baahan yahay hanti badan, wuxuu u baahan yahay shaqaalo badan, wuxuu u baahan yahay xogeeyaal, wuxuu u baahan yahay baabuur badan oo xabadaha karin, wuxuu u baahan yahay ciidan ugu yaraan 50 askari oo tababaran oo mishaarkoodu daily yahay. Calaa askariga 500 haddii la siiyo, lacagta la siiyo kuma filno madaxweynaha, shaqaalihiisa iyo gacanyareyaashiisa kuma filno. Waa runtaa, wuu ka baahi badan yahay, wuxuu uga baahi badan yahay waxa jira, xaaladaha jira kaga baahi badan yahay madaxweyne. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkii dalkani soo xukumay ee madaxweynaha ka soo ahaa oo New Dealadii ee maxay tahay, Denmark, Norway, meesha la maxay ahayto Copenhagen, Brussels, intaasoo dhan lacaga soo qaaday, adduunka uu booqanaya, Carabta dahabyada lasoo siiyey, markuu madaxweynaha meesha sooriyooyinka lasoo siiyey, maanta rag baa qaadaya oo asaga gacanta ku qaban, rag baa u qabanayay, raggii u qabanaya qaatay. Marka soo taagta gacanta, soo qabo, soo qor qof alla qofkii nabadii nolol leh. Waxaan rabnaa inaan maanta mataqaanaa arrintaa loola u samayno, madaxweynaha campaign u samayno, baarlamanka mataqaanaa aan farriin u dirno, dowladda aan farriin u dirno, wasaaradda maaliyadda farriin u dirno. Dhaqaalaha maanta uu qaato madaxweynaha kuma filno, ee dhaqaalaha madaxweynaha ha loo badiyaan leenahay. Marka gacmaha soo taagta, kow iyo labo waa soo qaban, waqtiga nagu yar awgiis. Maanta xaalku ma fiicno, maanta xaalku ma fiicno. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, madaxweynuhu gurmud buu u baahan yahay, madaxweynaha caawimaad buu u baahan yahay, in la garab istaago u baahan yahay. Waxaan u baahannahay qof kastoo Soomaaliya oo damiir Soomaaliyeed leh. Markii Xasan waa shakhsi, laakiin shalayto wuxuu fadhiyay astaantii qaranku ahaa, madaxweynihii qaranku ahaa, ma ahayn shakhsi. Maanta haddii uu dhibaatoodo ama duruuf ama wax ama maanta ay nimanka argixisadaha ah ama ay wax u geystaan, waxay dileen qaranka Soomaaliyeed bay burburiyeen.
Marka waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeedu, Cali Mawlid baan soo qabanayaa haddii suuragal. Soomaaliyadu, arrintaas ayada ah campaign aan u samayno si maanta haddii Xasan ay wax gaaraan oo uu Xasan xaaladiisa xumaato si wax loogu qabto. Adinkana waxaan leenahay iska soo cafiya madaxweynaheena hore. Wixii ku dhacay, wixii dhacwaa dhaceen. Madaxweynaheena hore mataqaana hala cafiyo, waxba ma haysto. Lacagta rag baa kala cunay: Cumar Cabdirashiid, Faarax Cabdulqaadir, Mahad Salaad, Madaale, Cabdullaahi Maxamed Nuur, rag iyo Ganjab, rag baa lacagtaasi qaatay oo maanta guryo iyo hanti ku samaystay. Madaxweynuhun wuxuu haya ma jiraan. Soo marka miyaysan ahayn madaxweynaheena qaranka inaan u gurmanno? Miyaysan ahayn madaxweynihii in dowladdii aan campaign u samayno, in baarlamaankii la horgeeyo, dib mataqaanaa loo waxeeyo? Kaamirada soo dalba, kaamirada soo dalba walaal. Arrintan arrin xasaasiya waaye, noo share gareeya. Arrintan campaign bay u baahan tahay, arrintan in hoos loo eego u baahan tahay. Damiir Soomaalida naxariis ma lahan. Tuuggii haddii tuug ma ahayn, tuug hadduu ahaa uu wax qaatay. Codka waa daciif. Haa, sug sug. Haddii haa arrintaa haddii uu wax qaato, wax dhacay madaxweynihii, hadda miyaan ku daysanaynaa? Soo inaan u mataqaana u naxariisanno oo aan lacagihii u badinno oo wax siinno miyaysan ahayn? Cali, okay, Cali Mawlid haddaan ku dayo, hadduu soo Cali ow, kaamirada mobilka leexi, mobilka leexi. Arrintan waa arrin xasaasiya. Arrintan waa arrin xasaasiya. Gurmud buu u baahan yahay madaxweynaha. Beenna ma aha, wallaahi beenna ma aha. Xaaladdu way adag tahay baan kuri. Markii maanta ninka 4 sano dalka soo xukumay, maantana ay basaaska iyo waxa ka muuqda aad arkaysaan oo xaalkiisu fiicnayn oo dhibaato haysata madaxweynaheennii oo mataqaanaa xaalkiisu uusan wanaagsanayn waad arkaysaan. Gurmad deg deg uu u baahan yahay madaxweynuhu. Uma baahna madaxweynuhu maanta in lagu mataqaanaa lagu ragragto, in mataqaanaa la yidhaahdo maxay ahayto wuxuusan geyn la yidhaahdo. Codka iska hagaaji. Codkayga waa fiican yahay, codkayga waa fiican yahay. Halkan soo qabsanaysa Cosmaan Maxamuud Jaamac Ibraahim. Bal Maxamuud baan markaan ku daya haddana hadday suuragal tahay. Marka arrintaas waa arrin xasaasiya, waa arrin aan laga aamusi karin, waa arrin aan laga mataqaana laga waxaysan karin. Waxaynu u baahannahay qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo wax garanaya, qof kasta oo caqli iyo aqoon dalkani u leh. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalow, waxaan ka hadlaynaa waa hantidii madaxweynaha qaranka oo saaxiibadii ku aamintay oo ay ka dhaceen oo meel cidla ay soo istaajiyeen baan ka hadlaynaa. Fikirkaaga waa muhiim, hore u soco.
Walaalow gacali, waa mahadsan tahay adiga iyo mataqaanaa dhegaystayaashaba, laakiin su-aasha hore aan ku weydiinaya waxay tahay 40,000 ma $40,000 buu qaataa horta marka hore?
40,000 baa madaxweynaha sida dastuurku qabo markuu madaxweynaha xilka ka dego wuxuu xaq u leeyahay xibin sharafeed baarlamanka iyo $40,000 in la siiyo oo asaga ilaaladiisa iyo protectionkiisa iyo noloshiisa ah intuu ka dhimanayo. Dowladda Soomaaliya xaq u leh, adduunkana waa si caalami, adduunkana waa wax ka jiro. Obama qaato, nin kastoo waddanka soo maro, adduunka soo maro dhan baa xukuma qaato madaxweyne ah.
Mahadsanid. Madaxweynuhu, madaxweyne Xasan waa madaxweyne sharaf badan, wakti fiicanna waddanka soo maamulay. Qofka bini aadamkana hadduu meel maamulo cay iyo mataqaanaa iyo fiicniba waa yeelanayaa. Annagu dad waaweyn baan nahay, dadkii waxgaradkii ahaa baan nahay. Madaxweynaha cay iyo aflagaado midna uma hayno. Waa maamuuskii, waa mataqaanaa fiyoorihii waddanka, waa qalbiga waddanka ayuu soo maray. Haddana waa uu yahay oo maamuuskaas waa mudan yahay. Dowladda waa u codsanaynaa insha Allahu tacaala inay mataqaanaa madaxweynaha ay siiso xuquuq intaan ka badan, laakiin madaxweynihii hore waxaan ka codsanaynaa isaga qudhiisa in uu ku dhaqmo dhaqan sharafeed oo uu ka baxo mataqaanaa waxyaabaha dadka qaybtood ay ku dhaliilayaan. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa in madaxweynaha kale hadda joogo uu maamuus sharafeed qiimo badan oo qaayo badan uu siiyo, waayo wuu ka cadowtinimo badan yahay madaxweynayaashii hore. Madaxweynayaashii hore ee soo maray wuu ka cadow badan yahay, waayo wuxuu la soo kulmay xilli cadowtinimada Shabaab iyo dhibaataynta Soomaaliya ay ballaaran tahay. Wuu ka duwan yahay marka madaxweynayaashii hore, iyagoo madaxweynayaal ay wadiyiin oo wada qiimo mudan, haddana laakiin wuu kasii dhib badnaa madaxweynayaashii hore. Marka madaxweyne Farmaajo waxaan uga codsanaynaa iyo ra-iisul wasaare Cali Khayre iyo dhammaan baarlamaanka oo dhan madaxweynaha mushaahar kordhin loo sameeyo ilaa 60,000 meelaha la gaarsiiyo ama 70.
Anigu waxaan ku talin lahaa waxba kama dhibayso dalke, 100 in looga dhiga. Barkefiri 50 askari baa waardiinaysa madaxweynaha, shan baabuur buu haystaa, martiyaa u imaanaya, marti sharaf baa u imaanaysa. Adduunku mataqaanaa tigiduu goosanaya, meeluu tegaya, kuma filna walaal $40,000, soo ma ogid? Askarigiisa bal 50 askari u qaybi, 500 u qaybi calaa askarigii, ma fahanta?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Waa runtaa, waa runtaa, laakiin mar walba waxaa la qiimeynayaa miisaaniyadda dowl.
Maxaad leedahay marka kuwa dhacay Kuwii dhacay oo lacagihii madaxweynaha markuu meel tago maanta, ama Ingiriiska booqdo ama Amerika booqdo ama wadamada Carabta booqdo, sida caadada ah madaxweyne dalka markuu ka yimaado wuxuu leeyahay sooriyo ay boqorrada adduunka siiyaan, lacaga la siiyo oo aan dowladda xisaabin, asagaas lagu sharfayo. Lacagihii la siina rag baa qaatay walaalow, ma fahanta?
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Way jirtaa in madaxweynaha la dhacay, warkaa waan helay in madaxweynaha la dhacay, way jirtaa, laakiin wax taga tiigsimaad ma leh. Waxaa siday u tageen weeye. Tan hadda taagan oo mushaar kordhinta waa inaan xoogga saarnaa oo aan mar kastaa ku celcelinaa ilaa aanu ka gaarayno mushaar kordhin buuxda in madaxweynaha loo sameeyo.
300 baad saddex gabar saddex waxay soo qoraysaa 300,000. Mataqaanaa Sugaal wuxuu soo qoraya 300,000 la siiyo, waa istaahilaa 300 iyo ka badan. Marka waxaan isku xisaabinay, dad khubaro ah waxay xisaabiyeen dhaqaalaha markii maanta oo kale every day gurigiisa waa mashquul madaxweynuhu, marti sharaf, xildhibaano, mataqaanaa special bodyguardkiisa, wixii oo dhan markii laisku qiimeeyey lacagaha baxaya, gawaaridiisa, shidaalkiisa, booqashooyinkiisa, meelaha uu tegayo, markii laisku qiimeeyey lacagtii waxay noqotay ugu yaraan 100 bay isku fadhiisatay. Waa markuu qof si caadiya u noolaado, ma fahantay? Marka lacagtii maxaad Faarax Cabdulqaadir iyo kula talin, maxaad Faarax Cabdulqaadir iyo kula talin lahayd nimanka odayaasha ah ee saaxiibkood ilaa markuu madaxweynaha meel taga, marka hadda madaxweyne tahay aniga aan xogeeyo ku ah kula socdo, ilan adigu wax walba qaadaysa, gacanta qaban maysa, wixii dad buu u dhiibanaya asxaab oo saaxiibo oo aaminaya, soo ma?
Si fiican. Maya. Waxba ka sheegi mayno, dhalinyaro ma nihin, dad odayaalaanu nahay. Mas-uuliyiintii hore Faarax iyo Mahad iyo mataqaanaa dhammaantood ayaga laftirkooda madaxweynaha garabkiisa ayay ahaayeen, laakiin hadduu hunguri yimaado niyo damac waa imaanayaa. Damac bay sameeyeen saan hadda hadalka ka dhadhaminayo, laakiin waxaan leenahay iyagana Ilaahay u toobad keena. Madaxweynuhuna dee mar kasta sharaf iyo qiimo iyo qaayuu naga mudan yahay. 5 sano ayuu wuxuu nagu hogaaminayey wax wanaagsan iyo mataqaanaa iyo tiigsi. Meesha aragta ayuu dowladda soo gaarsiiyey si sharaf leh oo qiimo badanna xilka waa ku wareejiyey, si wanaagsan oo hufan oo nadiif ahna mataqaanaa wuu u dhaqmay. Haddana xasaanad buu leeyahay, waa xildhibaan Soomaaliyeed. Marka waxaan qabaa aniga madaxweynaha in mushaar kordhin loo sameeyo waan qabaa. Laakiin iyadoo aan kala tashanayno dowladda hadda joogta miisaaniyad ahaan, dhaqaale ahaan, waa dowlad aan canshuur qaadan, waa dowlad kaalmo ku taagan, waa dowlad dowladaha mataqaana adduunka yara tuugsanaysa oo dareemaysaa. Balse laakiin mar kasta ninka qasnada dowladda haya iyo madaxweynaha dowladda markaa jooga ayaa naga xog ogaarsan dhaqaalaha meesha yaallo. Madaxweynuhu waa madaxweyneheyni, shacabku ma necbo, dowladduna ma necbo. Waan u raadinaynaa in mushaar kordhin loo sameeyo, laakiin dee dowladduna caay ma laha, madaxweynuhuna qayim iyo sharaf buu naga mudan yahay, waana ku mahadsan tahay.
Okay, shukran, aad iyo aad baa mahadsantahay. Maxaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur kula talinaysaa, siyaasiga xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Wadajir ee maalin walba soo taagan, ee miidiyaha taagan, ee qaylada u taagan, ayadoo xilli doorasheedka la gaarin, xilligii ololaha doorashada aan la gaarin, maalin walba soo taagan oo mataqaanaa hadalka iyo wax la soo taagan, maxaa kula talin lahayd?
Niyahow, dadku de niyo horta isku rayi ma aha. Dad baa nabad iyo nolol taageersan oo sacabada u tumayo, dad baa xisbigaa Daljir jecel oo raadinayo oo kalfadhigooda bisha soo socota raadinayo oo mataqaanaa sugi karila. Niyahow, dee Cabdiraxmaan anigu marna ma caayayo. Runtii dee waa dareemi karnaa xaalka uu ku jiro. Niyahow, Soomaali baynu nahayna, xaaladda hoose ee mataqaanaa xisbiga Wadajir waa dareensannahay. Niyahow, kor waayeel waa wada indho, hadalna in mataqaanaa lasii qodqodo waa laga fiican yahay. Cabdiraxmaan waxaan odhanayaa 2 sana inoo dhiman, waan adkaysanaynaa. Labadaas sana kabacdina doorasho xor iyo xalaalanu gelaynaa insha Allahu tacaala.
Wallahi horta nin aad iyo aad horta Ilaahay ha ku karaameeyo. Horta nin wanaagsan oo Soomaali ah oo wadani ah oo cadiifad iyo qabiil ka madax bannaan baa tahay. Dadka dhallinyaradana waxaan firayaa sida ninkaas u hadlo kale in loo hadlo. Ninkani waa horta wallahi waa nin waxaa tahay dalka lexjeclo ugu jirto. Ilaahay waxaan leenahay horta mataqaanaa adigoo kale Soomaalida dhalinyarada Allah nooga dhigo. Waana ku mahadsan tahay barnaamijkaaga, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Maxaad ku gunaadin aad kusoo gabagabaynaysaa shacbiga Soomaalida u sheegaysaa, walaalow?
Aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad sida qiimaha badan ee qaayaha badan aad lifeka usoo gashay, aad u ogaanaysid aaraada mataqaanaa shacabweynaha Soomaaliyeed iyo taageeridda mataqaanaa iyo inaad wax u qabatid aad jeceshahay munaaradii ama mataqaanaa muraayadii Soomaaliya ee madaxweynihii hore. Niyo ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, niyaho waa dareemaysaa waqti waxaa lagu jiraa aad u adag, waqti xasaasiya lagu jiraa. Ilaahay subxaana watacaala aynu u noqono insha Allahu tacaala tubta toosan iyo dariiqa wanaagsan inuu Ilaahay inuga hago. Soomaalina waxaan leeyahay cadowgiina waa uu badan yahay, afarta gees waxaa idinka jira waa cadow, waa dad doonaya dugaag ah oo inay ina cunaan doonayo. Inaan isku tashanno oo aanu danteena ka shaqeyno waa lama huraan, laakiin Soomaali baan nahay niyahow, wallahi dib u heshiisiin xoog lahan u baahana Ilahay idinkii.
Mayba Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay Soomaalida bogooda. Soomaalida isma nibco, Soomaalida shacbiga waa dad wanaagsan, isma nibco. Waxa is haysto oo mataqaanaa buuq iyo qaylada wada waa siyaasiyiin dana gooniga kale leh. Ee shacbiga Soomaaliyeed caawa meel alla meesha Soomaaliya ka mid oo tagto waa lagugu soo dhaweynaya, waa lagugu soo horyeeraya. Walaalnimaa naga dhexaysaan go'in, ehelnimaa naga dhexaysa, Soomaalinimo ah meel kastaan joogna kala go'i mayno Soomaalidu. Laakiin siyaasiyiin dana shisheeyaha is haystee, horta shacbiga Soomaaliyeed wax dagaal oo ka dhexeeya caawa ma jiraan. Marka waad mahadsantaha, aad iyo aad baad u mahadsantaha walaal. Insha Allahu barnaamijyo kale aan kulmi doonaa insha Allahu. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ninkaas, nin dhalinyaro u ahaa, nin aad iyo aad qalbi mataqaanaa fikir caafimaad qabo oo Soomaalinimo iyo dadnimo ku jirta u ahaa. Waxaan rabnaa waqtigoo nagu yar awgiis, an nafteeda shawl mataqaanaa shaqo degdeg aan ku jiray, laakiin arrintaas dhiilada lahaa u soo baxay. Waxaan rabaa inaan hadda soo qabto qofka kale oo xaqa u yeeshay xuska xaaji haddii ay suuragal tahay. Waxaa loo baahan yahay in arrinta cadiifadda laga saaro in. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, nin culus.
Aad iyo aad baan horta kuu soo dhawaynayaa mudane. Xaaladaha hadda dalku meeshu maraya waad arkaysaa. Waxaan ka hadlaynaa maanta madaxweynihii qaranka Soomaaliya oo hantidii uu saaxiibadii u dhiibtay ama uu ku qarsaday qaar ganacsato ah, qaar wasare ah, qaar xildhibaano ah iyo gacanyarayaashiisii oo ay meel cidlaa ka soo istaajiyeen oo lacagta qaateen.
Horta wax yar baan kaa saxayaa, ku qarsatada waa laga wanaagsan yahay. Ninku waa madaxweyne, waxa uuna matalayaa waa ummadda Soomaaliyeed, ma fahanti?
Sax.
Marka aniga Xasan Sheekh ku mabda' mihi, shalana ma taageersanayn, maantana ma taageersanayn, Farmaajaana taageersanayn, ma fahanti?
Sax, ma fikirkaaga muhiim, fikirkaaga xor baa
Haa, laakiin waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay ka dhaadhacsaneen waxa waaye markay arkaan qof yacni aan ku qabiil, horta runta lagama leexdo, ma ogtahay, qof aan ku qabiil ahayn oo madaxweyne ah oo mataqaanaa shaqooyin ku jiro ama qabiilkiisa dhinaca laga dhaho waa yacni adiga hadda waa ku dhegeysanaya maantana waxaan arkay xoogaa dhinaca aad u jarjeedaa, waa qiyaasi karaa wax yar baa kugu jiro, ma fahanti?
Anu Soomaali baan ahay, anu Soomaali baan ahay, Soomaali
Annaga dhinaca Xasan Sheekh Ethiopian ma aha, ma fahanti?
Anna Soomaali baan ahay, madaxweynahayga way miyaan u danqanayn haddii wax ku dhacaan?
Laakiin hadallada aad dhehaysid, hadallo oo Xasan Sheekh inuu madaxweyne ku yahay iyo hadallada aad dhehaysid labay kala yihiin. Waxa idin gubaya Xasan Sheekh haddii lacag laga dhaco iyo haddaan lacag laga dhicin waa in mataqaanaa sharaftiisa aad ilaalisaan. Waa madaxweyne, heerka uu soo maray waa inaad ku sharaftaan, aad tirahdaan waa madaxweyneheyna, xil buu soo hayay, wuu baxay, hadda xisbi buu wataa, waa in lagu sharfaa intaas.
Maya, adigu fiiri, ilaan Soomaalidu waan doodaynaa. Soomaalidu waxay tiraa waa barya sacba laguma dado. Ilaan Soomaalidu waa xan wadaag, dadku asxaab bay isku leeyihiin, waa la iska warqabaa. Hadday wax dhacaan oo wax dhaca maanta adiga wax kugu dhacaan oo madaxweyne Soomaaliya ka ahayd oo xogeeyaashaadii, wasaaraddaadii, xildhibaanadii, asxaabta, gacanyarayaashaadii, hantidii aad u dhibtay wax walba qaadaysa, madaxweynaha wax walba ma qaadayo. Soo fahamta maaha? Ay wixii qaataan oo madaxweynaha duruufta haysata aan hadda aragnay xaaladiisa meesha ay marayso, saakayta inuu Xamar dhex taagan yahay ololo iyo hadda kow dib isu soo abaabulayo, uu dhuxul cusub saaranayo madaxweynihii cusba, madaxweynihii 40 sano soo xukumay, waxa keenaya in hantidii
Mid baa marka kuu saxaya, mid yar baa kuu saxaya.
Su'aal ba aan dhamaysto. Iscasilaadii Cabdullaahi Maxamed Nuur uu xisbigii bi nabadda iyo nolosha uu iska casilay, maxaad arrintaas aad ku beeninaysaa adigu?
Sababtoo isku casilaan kuu sheegaya, Cabdullaahi.
Haye.
Aniga xisbiga Xasan Sheekh miyi, laakiin sabab baa jirta oo isku casilay. Sababtana waxa waaye ninkan Cabdullaahi wuxuu rabay Xasan Sheekh inuu dowladda aflagaadeeyo oo sida Cabdiraxmaan beenaha la soo fadhiista qayliya cabaad.
Haye.
Buu Cabdullaahi rabay, laakiin Xasan Sheekh wuxuu yidhi aniga yani inaan dowlad caayo ama aan
Sax.
Marka.
Marka horta waxyaabaha qaar yaan laysku qaldin. Cabdullaahi sababta uga cararay Xasan Sheekh meeshiisii ma ahan yani.
Waa aad buu codkaa ugu go'ayaa. Wuu kaa gogo'ayaa. Ha, waa horta aad iyo aad u mahadsan yahay ninka odaga ah oo sharafta leh, odaga ah oo aad iyo aad ma taqaannaa fikirkiisa saliimka u dhiibtay. Qof fikirka qof kastoo Soomaaliya fikirkiisa xor ba u yahay. Waqtigoo nagu yar awgiis halkan qofka u dambeeyaan kaga faa'iideyn doonaa, kana kaga dambeyn doonaa haddii wacdi hadday suuragal tahay oo qofkaas soo qabsado.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Iyo saaxib.
Walaalo, alxamdulilah, aad iyo aad u fiican nahay. Xaaladahan ka hadlayno waad arkaysaa, korsa burdan noogu qoran tahay. Markaan baaritaan dheer samaynay, investigation dheer samaynay, la xiriirnay ilo ku dhow madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, asxaabtiisii, ururkiisii hore, in hantidii uu saaxiibadii ku ammaanaystay laga dhacay ayaa nolo sheegay.
Waa gartay.
Madaxweynaha qarashaadku dowladda siiyaana qarashaad, walaalow, ku filan ma aha.
Waa gartay. 40,000 lacag badan maaha.
Ma ahan lacag badan. Xisaabi shan 50 nin baa waardiyeysa madaxweynaha, 50 nin baa waardiyeysa.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka waxaan u baahan nahay qof kasta oo Soomaaliya, adigu fikirkaaga muhiim bay kula tahay. Anigu waxaa laga yaabaa 40 inaysan ku filneen baan leeyahay. Adigu maxay kula tahay?
Saaxiibkii, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka, horta waddankee joogta adiga?
Aniga Ingiriiskaan joogaa.
Ingiriiskaa joogtaa. Madaxweynihii ka degay madaxweynahan haddeertaan on Trump oo waddanka heesta, Obama, waa taqaanaa soo ma?
Aad iyo aad.
Bishii waxaa 10,500, ma garat?
10,500.
12,500 uu qaataa bisha dhan madaxweynaha Obama.
Sax.
Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu qaataa $40,000 bishi.
Sax.
40,000, ma fahanti?
Sax.
Haddii labadooda qarash la dhaho, guriga Obama uu degan yahay korontadiisa waxaa laga yaabaa inay keentaaba, laga yaabaa markay ugu yaraato muxuu ahaa 5,000, ma fahanti?
Sax.
So horta ninkan qarashka laga dhacay qarash xaaraan lagu siinayo ahaa oo mid xalaala maba aheenba markii horeba, ma fahanti?
Mid xalaalaha ku jiray, mid xalaalaha ku jiray.
Mid dadka laga dhacay oo dadka laga cuna qabateeyey, hooyooyinka gadaaya muxuu ahaa cawska iyo muxuu ahaa maxaa la dhihi jiray hilibka qalaayo iyo kuwa caanaha gadaaya yaa dhaqaale xoog looga qaadaa. Markaasaa ninkan odayga lagu biilaa, ma garatay?
Sax.
Marka hadday mar xoolo xaaraan ku imaadaanna waa ku baxayaan xoolo xaaraana, ma fahanti?
Sug, haddee mid kale wacdi adaa hadal ku wateen, lacagaha markuu madaxweynaha meel booqdo lacagta la siiyo oo sooriyada ah oo xubin sharafeed oo asaga la siiyo madaxweynaha miyaysan xalaal ahayn?
Ma marka uu madaxweynaha yahay mise markuusan madaxweynaha ahayn?
Markuu madaxweynaha yahay. Maanta adaa madaxweyne ah, waxaad booqatay dowladda Maraykanka ama Cumaan baad booqatay ama waxaad booqatay Qatar. Lacagaha boqorkaasi uu ku siiyo ama madaxweynahaas ku siiyo sida sooriyada goonida miyaa adigu xaq u lahayn?
Horta inta badan lacag la isma siiya kaash, waxaa la isa siiyaa hadiyad, saaxiibkeeyo, ma garatay?
Sax.
Sida waxa ha waxaa la isa siiyaa sida hadiyado seef oo dahab ah, muxuu ahaa wax adiga qaali ah la isa siiyaa oo ama silsilado oo qoorta ah oo qaali ah, sida Donald Trump markuu tegey Sacuudiga la siinayo kale, maaragtay, hadiyad qaali ah oo qoorta loo suraay.
Taqaana Oo boqorrada Carabta boorsooyin ma bixiyaan miya?
Ma boorsooyinka lacagta ah waa markii dan lagaa leeyahay iyo siyaasad, ma fahanti?
Sax.
Hadiyadahaas marka waa lasoo qaadaayo, waxaa la dhigaa madaxtooyada waddanka, ma fahanti?
Sax.
Kuwaas waa kuwa la isku wareejiyey markii aad aragto kale Shariif iyo Xasan isku wareejiyeen, Xasan iyo Farmaajo isku wareejiyeen. Laakiin inta badan waxaa lasoo siiyaa hadiyado qaali ah oo waddanka u haraayo oo ay ku faanaan oo dhahaan waddankaasaana soo siiyey hadiyadan oo waddanka yaala, ma fahanti?
Sax.
Horta taasaan kaa leeyahay, haddaa aragta kaash socdo waa dan mid laga leeyahay, waa midii Sacuudiga uu bixiyo kale oo uu dhaha niyo 50 milyan idin siinaya, 20 hadda idin horumarinaya, 30na markaa waddanka ka saartaana idin siinaya Iiraan, ma garatay?
50kii Iran hal lacagta Faarax Cabdulqaadir qaatay wey.
Exactly. 50 milyan ay ahayd, 20 milyan boorsaa loogu soo shubay, waa loo keenay. 50na 30na waa laga ballan qaado, waxaa la dhahay markii Iiraan waddanka ay ka baxdo yaa idin siinaynaa. Iiraan markii la ceeriyey kusoo fadhiistaa la dhahay, ma fahanti?
Sax.
Waa la meermeeriyey warniyo, markii dambena na dhaafaa la dhahay, niyow 30,000 ma hayne. Markii dambena dee waktigaaba ku dhammaaday, Damjadiid waa yaaceen.
Okay, maxaad marka asxaabtiisa kale oo asaga ilan lacagta dekada laga qaaday, waxaan war ku haynaa Cabdullaahi Maxamed Nuur Nikliya, wasiir dowlaha maaliyadda ahaa, lacag waxaa jira containerkii iyo mataqaanaa iyo tankii waddanka soo galaba $20 buu ku lahaa oo madaxweynaha uu qaadayo meel u aruurinayay. Lacagtii markay dib u xisaabtameen madaxweynahani xisbigiiba uga cararay, wuxuu yidhi waxba kuma hayo.
Horta niyo waxaa rabaa ninka odayga oo 30 jirka 30-ka milyan haysta inaa wax yar ka dhaho, ma garatay?
Haye.
Nin aniga kula hadlaayo almost 30 sano waa jiraa haddeertaan, ma garat?
Sax.
Markii dalka laga barakacayna dadkii Xamar ka baxay oo Kenya galay ahayn, ma garatay?
Sax.
Dagaalka sokeeye waxba badan kama arkin aniga.
Haye.
Waxaan wax ku bartay oo iskuul ka galay dalka Kenya oo aad taqaano oo dowlad leh.
Sax.
Halkaasaa aqoonteeda inteeda badan aan kusoo qaatay, markii laga reebo dhowr sano oo Maraykanka aan ku qaatay.
Sax.
Ninkaas aad sheegayso oo 30 jirka oo 30-ka milyan haysto wuxuu soo galay magaalada 2000-ki, ma garatay?
Sax.
Ninkaas 30 jirka ah oo 30-ka milyan haysto aqoon iyo waxbarasho wuxuu wax ka bilaabay private.
Sax.
Meesha aniga dugsi hoose aan ka bilaabay oo Kenya oo dugsi dhexe ilaa dugsi sare oo saas loo socday, ma garatay?
Primary school ha ka bilowday.
Somaa garanino?
Sax.
Marka waxaa la yaab ah oo madaxaada ka weynaanaysa sometimes. Aniga kula hadlaaya markii aan waxbarashadeeda dhameeyey, waxaan bilaabay inaan NGO u shaqeeyo oo dhowr hay-adooda u shaqeeyo waxbarashadeeda markaa dhameeyey, ma garatay?
Sax.
Haddeertaana dibaddaan aaday oo sidaa weliga dibadda u tegey, weligay shaqa la'aan ma noqonin.
Sax.
Caawa haddii la i weydiiye akoonkayga, ninkaas 30 jirka ah oo 30-ka sano jiro oo aniga aa ka aqoon badanahay oo aniga aa ka waaye aragsanahay oo la igu dhahay wuxuu soo galay waddanka 2000-ki, ani 2000-kii waxbaan aqoonteeda kala baraan dhamaynaya markaas, ma garatay?
Sax.
Waxaa la yaab igu ah mar kasta oo madaxayga ka weynaato ninkaas waa la ileeyahay waa isla eg tihiin oo magaalada soo galay 2000-kii, anigana 2000-kii waxbarashadeeda markaas inaaba dhameeya oo malaynaya oo aan hay-ad u shaqa tegaya ya. Isku lacagta waxa meesha uu ka keenay ninkan 2000-kii, dalka 2000-kii waxaa la doortay Cabdiqaasim, isagana markaasuu soo galay magaalo.
Sax.
Weliba wuxuu ka imaaday tuulo sida la sheego oo Shabeellooyinka ku taalo. Aniga waxaa laga yaabaa inaan magaalo caasimada ka imaaday oo magaaladu isaga imaaday, ma garatay?
Gobolka Shabeellada Hoose, magaalo tuulada la yidhahdo Guulan ka yimid, Cadala agteeda ah.
Waa gartay, soma garno.
Aad baan u garanayna.
So marka waxaa la yaab nagu ah ninkaas horta say wax isugu darsadeen odaygan oo asaga oo
Sax.
Ninkaan soo joogi jiray muxuu ahaa, Axmed, hadda ay arkaysin oo intaan ka hadlaya. Ninkan soo joogi jiray muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, tuulada, ninkan odaygaa oo waaye araggaa oo dowladihii kacaankii iyo kuwii ka dambeeyay usoo shaqeeyay, say wax isugu darsadeena horta la yaabana aniga marka koowaad, ma fahanti? Mi maqlaysaa?
Horta aan ku sahay, Xasan dowladda kacaanka uma soo shaqeynin. Xasan arday buu ahaa, wuxuu aaday meesha la yidhahdo Hindiyu aaday, wax kusoo bartay. Ka bacdi markii burburka dalka kusoo laabtanay NGO-yo iyo wuxuu ka shaqeynaya hay'ado khayri ah iyo mataqaan ururada bulshada ka shaqeynaya. Dowladda ma soo shaqeyn. Habeenkii dowladda madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha ugu horreysay dowladda Xasan ka shaqeeyay.
Waa gartay, xafiiska waxaa ugu horreysay madaxweynaha, waa gartay, waa waxaa waaye nasiibkaada ma arkino.
Okay.
Waa gartay. Marka wax Ha.
Waxaan ku weydiiyey hal su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Maadaama dowladdan hadda ay dhalatay oo Khayre iyo Farmaajo iyo madaxweynaha ka yimi Nabad iyo Nolol 2 sane maraysaa, saan arkayno wax badan bay qabatay, maxaabiistii bay soo daysay, hawadii dalkay soo celisay, ilaa iyo maalintii la doortay hal xildhibaanna lama dilin, hal maxay ahayto mishaar oo baaqdana ma jiraan.
Sax.
Hawshii si fiican bay u socotaa, dhismihii ciidanka wuu socdaa. Labada sano xilligii doorashooyinkii lama gaarin. Maxaa soo horumarin kara in Cabdishakuur iyo inay soo horumaraan oo hadda abaabulkooda iyo ay hawshooda bilaabaan oo maalba soo qaynaya idaacadaha tagna? Maxaa keenaa is leedahay, maadaama nin duni casriya ku nool aad tahay oo western ku nool aad tahay oo siyaasadda adduunka iyo dimuqraadiyadda wax ka yaqaan aad tahay?
Firi, hadda waddanka aad joogno Maraykan, madaxweynaha Donald Trump 2 sana u dhammaan rabta, ma garatay?
Sax.
Xisbiyada weli ma bilaabanin xataa inay soo sharaxaan ninka u carari doono, ma fahamte?
Sax.
Waxaa la yaaba marka inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadku ugu sheekeeyay nin aqoon la ahay, nin jaamacad ka soo baxaya ahay, nin wax soo bartaya ahay, oo haddana waddankii oo dalkii 2 sano keliya ay haayaan dadkii la doortay, ma garatay?
Sax.
Waxyaalaha qofka bini'aadanka oo caqliga leh oo aqoonta leh uusan siinaynin waay, ma fahamte?
Sax.
Because of waddanka 2 sano markii la joogo waxaa waaye kala bar waaye intii lagu doortay. Hal sano oo kale xataa 3 sano hadday dhammaato iskeento xataa waa wax dhan. Inta badan doorashooyinka waxay bilaabaan markii hal sano ay ka dhiman tahay waqtigii uu dhici lahaa qofka kale, ma garatay?
Sax.
Laakiin waxaa la yaab la ah oo dadka dhan ay la yaaban yihiin, madaxweynihii hadda waddanka ka tegey oo ninka la dhaho Xasan, waxaa ka horreeyay Cabdiqaasim, wuxuu joogaa meesha la dhaho Qaahiru ku nool yahay oo Masar ah, ma garatay?
Sax.
Waxaa jooga madaxweynihii isaga ka horreeyey oo Shariif ahaa, wuxuu joogaa ma aqaano Kambale iyo meelahaasuu joogaa, ma garatay?
Weli hama soo diyaar garoobin.
Weli ma soo diyaar garoobin. Markii asaga uu madaxweynaha ahaa Xasan oo aanan xilki lagala wareegin, Dadka waxay wada imaadeen markii hal sano doorashada ka dhimaneed, cid walba ay soo xaadirtay. Waxaa marka la yaab dadka ku ah, waniyow ninka Xasan la dhaho ma aqoon la'aana u geenayso, ma NGO nimadiyaa ka tira badatay, ma waxuu fahmi kari la'yahay? Waxa ku kalifaya haddeertaan xisbiyo iyo guryo iyo dad la isku keenay iyo xaafad lagu soo xirta, maxaa la dhihi jiray, qol iyo muxuu ahaa, hotel la isku soo xiri iyo teendho la taagay iyo waxa lala yaaban yahay waay. Dadka dhan ee dhahayaan, waniyo dadkan maxaa ka qaldan? Samaa garnino.
Niyo, midda kale adaha ku watee, aad ninkii madaxweynaha qaranka soo maray oo markii lagu leeyahay markaad madaxweyne dalku soo maro, anuu ma niyo adaan su-aashaas ku weydiinaya, ilaa hadda ma garan karo, been kuma sheegi, aqoonteeda ma lihi, ma garan karo. Markee dastuurka dalka uu leeyahay si fiicanna uma akrin oo inaan hadda raadiyaan rabaa, been kuma sheegi. Madaxweyne markaad soo noqoto oo roundkii lagaga adkaado doorashadii oo madaxweyne barma aad ahayd, mataqaanaa, rasmi aad ahayd, oo doorka lagaga adkaado, dastuurku wuxuu ku siinaya, sidaan maqlay, xibin sharafeed baarlamanka ah iyo dhaqaale kugu filan intaad dhimanayso. Laakiin dhaqaalaha Shariifkii lama siin xibin sharafeed, Shariifkii lama ahayn, waxay ahayn kumeel gaar asagu, laakiin madaxweyne rasmi uu ahaa. Marka dastuurku ma siinaya inuu mar labaad soo sharaxa? Maxaa hadduu soo sharaxay, maxaa xibin sharafeedka loo siiyey? Su-aasha
Horta saaxiibkay waa kaaga jawaabaya, waa fahansanahay, waan garanaya. Horta number one, inuu xildhibaan yahay kama celinayso inuu madaxweyne noqdo, soomaada garanino, oo hadhowdii markuu madaxweyne noqdo xildhibaannimadu ka tegayaa oo wuu issoo sharxi karaa. Laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay oo la isweydiinayaa, ninkan hantida intaa la eg qaadanaya oo madaxweyneyaashii ka horreeyey aysan qaadanaynin, oo Cabdiqaasimaa nool, waxaa nool Shariifaa nool, oo ma qaataan hantida intaa la eg isagana.
Ayaga kumeel gaar bay ahaayeen dee.
Yaa kumeel gaaray ahaayeen, laakiinse hadday soo laabtaan waa doodi karaan naftirkooda, ogaaw, oo meesha hadal Way iskeeni karaan.
Xaq uma lahan. Adiga hadda waa shaqaysaa. Adiga waa shaqaysaa, kambani baad u shaqaysaa. Dhegeyso, kambani baad u shaqaysaa. Markaad shaqada permanent tahayna, waxaad markii shaqada aad ka tagto laga cayriyo, waxaad xaq u leedahay, xaq baad leedahay. Marka aad zero contract tahayna, xaq ma lihid haddii laga cayriyo caawa shaqada laga cancel gareeyo.
Waa gartay. Waxaa ka wadaa markii contract lagula saxiixdo waay.
Waa markaad madax, marka aad shaqa contract rasmi ah permanent aad tahay, shaqadaas ay kambaniga ku qaato Agency aad ahayn oo aadan kumeel gaar ahayn.
oo temporary ahayn.
Marka Agency waa shaqaale loo baahan yahay markaa la keensado, waa mogtahay.
Temporary ala.
Laakiin markii aad xaquuqla tahay oo shaqaynayso, 2 sano soo shaqayso, xaquuq baad dalka ku leedahay.
Exactly, laakiin waa runta, waxaa la kala dhahaa temporary iyo permanent. Markaa temporary tahay xaq ma lihid.
Madaxweyneyaal temporary bay ahayd, kuwana permanent way.
Laakiin mida
Meesha yaalla waxay tahay wax isaga loo siiyey. Qabiil ahaan looma siin, aqoon ahaan looma siin, wax qabad looma siin. Marka waxaa ugu xaqa badnaa kii soo aas-aasay oo Soomaaliya oo kale qabiil u farkar fadhido oo tigni ka taallo u bareeray inuu dowladdii Xamar keeno oo wax la isku keeno Soomaaliya iyadoo kale waxaysan oo 4.5 iskugu keenay, qabiil iyo dowlad u sameeyo, astaantii u sameeya, ugu xaq badan dadka. Ma fahamtay?
Waa ku fahmay.
Waa Cabdiqaasim oo kale. Saa ugu xaq badan dadka, ma fahamtay? Laakiin waxaa dastuurka waddankaana siinayn in xaquuq la siiyo, laakiin in la sharfo oo wax loo dhidhiibo oo wax la siiyo xaq buu leeyahay. Laakiin nin waxaa doonaya maahana, waa nin dowlad adduunka soo arkay, nidaam soo arkay, madaxweyne soo noqday, wasiir soo noqday, yaraantiisii dowladnimo ku soo abaabay oo nidaamkii garanaya, waxa ka xisoodsiinayo wax walba uu garanayaa meeshii.
Horta sax, waa gartay.
Laakiin ninkani macallin iskool buu ahaa, waxbuu iska meelaha mataqaanaa jaamacadu isku soo dhigtay, kabacdi hay-aduu shaqaynayey, dabadeed madaxweynuu noqday. Xitaa qofkii agaasimo, wasiir, waxba ma soo arkin, mogta wixii dhibaatada keenaysa ka mid tahay.
Waxaa ka wadaa dowladnimada iyo sida systemka u shaqeysa muusan soo arkin.
Ma soo arag Xasan, been kama sheegayo Xasan, anugu qaraab been ma sheegayo, laakiin Cabdiqaasim wuu ku soo koray dowladnimada.
Cabdiqaasim
Agaasimo kusoo bilaabay, wasiir buu kasoo bilaabay, soo noqday, wuu 30 sano soo ahaa dowlad soo ahaa. Qofna waa qof practical u haysta dowladnimada u yaqaano.
Exactly. Maya, Cabdiqaasim YouTube ku jira asagoo wasiirka warfaafinta oo dowladdii kacaanka, asagoo wasiiro badan Arrimaha gudaha soo ahaa, asaga wuu ku jiraa, cid walba way daawan kartaa, laakiinse bahalkii ma lehe.
Arrimaha gudaha.
Laakiin aan usoo laabano.
Diyaarsan u ahaa, nidaamka dawliga yaqaano u ahaa, waa ragga barkutadiska hambada oo Soomaalida u hartay oo hambadu ku jira ninka Cabdiqaasim. Laakiin wadaadkan adiga hadda NGO, adiga hadda maanta jaamacad baa ka baxday, NGO baa ka shaqaysaa, haddaad horey madaxweyne ka noqotid, horey madaxweyne ka noqotid, wixii ma garan kartid, wixii se u shaqaynayso nidaamka. Haddaad la taliyaal fiican aad helin, haddaadan dad mataqaana dowladnimada yaqaana aad helin, way kugu adkaanaysa, soo ma?
Exactly. Maya de wixii waxaa la rabaa inaa horta u leedahay, muxuu ahaa, aqoon aa ka shaqaynayso. Waxa qofku uu ka shaqaynaya waa inuu aqoon ku filan u leeyahay si uu maamulku ugu sameeya, ma garanino.
Good. Waxaana dilaya waxaas wiil yar hadda, wiilka aad sheegtay aad leedahay 2000 waddanka soo galay, private buu dhigtay, wasiiru dowlaha maaliyadda laga dhigay, ma garan karo meel kale, meel kale ma yaqaano. Xitaa inuu minishibi soo noqdo oo canshuuro soo aruuriyo oo gudoomiye waaxeed soo noqdo oo.
Guddoomiye degmo soo noqdo, waa in halka baasha hoos laga soo bilaabay ma fahan?
Maya.
Kor baa lagu soo wada degay wixii moogtahay.
Exactly. Horta dadaa waxay leeyihiin ninka ha cunina oo ha cayuumina. War maxaa cayuunaa? Xoolo xalaala maba yaalaan meeshe. Waxaa la cayuumaa wixii xalaal lagu shaqayste.
Maya, Adigu hadda marka food baan qaadaynaaye, adigu mo dadka waxaa tahay madaxweynaha lacagta miyaan u kordhinaa, 100 ha looga dhigay, ma ogoshahay? Dowladda campaignka ma nala gelaysaa, maadaama nin aqoon-yahan oo Soomaaliyeed tahay, maadaama uu ninkan astaantii qaranka yahay? Wuxuu qalday wuu qalday, laakiin maanta Obama waxaa tiri madaxweynaha Obama 22,000 buu qaataa. Obama Dal nabadu ku nool yahay.
Iyo shan boqol.
Bullet proof ma wato, laakiin ninkan waxaa ku nool yahay dal burburay. Ugu yaraan securitykiisu waa 100 askari. 100 askari noloshooda meeqa way maalinka meeqa cuni karaan oo qaad cunayso oo wax cunayo?
Sax.
Martida qabiilkii odayaasha u imaanaya kasii daran. Ma wixii hawshii kuma filnaanayso, wixii maalintiiba uu 5000 cunaya, 6000 cunaya, isma qofki.
Waa gartay.
Isbeesadiisa cuntadiisa bisa $1000 adeega, haddaana been sheegin, $2,000 maalintii cuntada loogu garanaya guriga, ma fahan?
Waa gartay. Oo adiga waxaa leedahay miya hadda lacagta in loo siyaadiyaa rabnaa si ninkan baalki, oo waxaa leedahay miya ninkan wuxuu waddanka dhibaatada iyo qalqalka iyo ugu wada iyo maalin walbaba shirka waxaa waaye lacagta in loo siyaadiyuu rabaa, ma saasaa ka wadaa?
Maya, muu rabe, annagaa u garanay, maadaama annaga ummad Soomaaliyeed nahay. Markee markaan baaritaan samaynay, maxaa kalifay ninka 4 sano dalka soo xukumayay, hantidii ugu baraha badneed ee niidhiiladii iyo wixii adeegii soo maray ugu tirada badnaa uu ahaa, ninkii ugu dhaqaalaha badnaa ahaa tan iyo kumeelgaarkii, haddana maanta oo la tuhmayo, Soomaalida ay ku tuhmayso inuu hantida badan qaatay, maxaa maanta soo taagay oo uu la wareersan yahay oo maanta halka u taagan yahay? Baaritaan baan samaynay, waxaan soo helnay ila ku dhow dhow asaga, asxaabtiisa, qaraabadiisa, ahalkiisa, saaxiibadiisa, kuwa ku waxaan soo ogaanay wixii meesha uu ka qaatay, raggii u dhiibtay, qaar ganacsada iyo qaar wasiirro iyo qaar xildhibaano iyo Faarax iyo Mahad iyo madaanihii gobolka Banaadir, inay wixii dhan kala goosteen oo nin walba wuxuu haysto uu halka kala baxay.
Oo waxaa leedahay markuu xilka ka tegaayo waxa umaba aruursanba ninkan oo muxuu ahaa baalki, inkastoo ogow 45 milyan ay campaign ku galeen Damjadiid markii ay bahalki ugu dambeysay, soomaada garano.
Okay, 45-ta milyan oo doorashada xildhibaanada ay kusoo qaateen ma ahee, wixii kaloo space political kaga baxay, wixii u dambeeyo Kismaayo looga qaatay, wixii u dambeeyo Shariifka ku bixiyey iyo intuu lacagtii ugu dambeysay waxay kaga baxday lacagtii mooshinkii madaxweynaha laga keenayay.
Oh, okay, waa gartay.
Caawa shilin iskuma furtaan ku rag hoose oo staafkiisa iyo dadka qaaska isaga u ahaa, been kuma sheegay, yaa warbixintan ka soo helnay, ma fahan?
Waa gartay.
Marka lacagtina kuma filnaanayso, wixiina waxaa waye deyntina waa sii badanaysaa madaxweynihii, ma fahanta? In loo badiyo marka wax madaxweynaha waxoogaa lacagta loo kordhiyo oo isaguna dee uu isgarto, uu yidhaa dalkii u naxariisto, hadduu soo sharaxayo, uu sidaa sheegayso dastuurka uu siinayo inuu mataqaanaa mar labaad soo sharaxo, ee dib wax loo mataqaanaa haddana loo doorto oo loo waxeeyo, ma fahanta? Markii awal dowladihii wax laga qaadan jiray sidii Imaaraadka oo kale, Imaaraadku waxay dhahaan waan khasaarnay, Cabdiweli Gaas bay ku khasaareen, Axmed Madoobe bay ku khasaareen, Shariifkii ku khasaareen, mooshinadii bay ku khasaareen.
Jawaari, Jawaari, Jawaari.
Jawaari bay ku khasaareen, dekadihii bay ku khasaareen, ma fahanta?
Sax.
Marka walaalow, adoo maxaad kusoo
Aniga saaxiibkeyow, fiiri meesha, saaxiibkeyow, adiga aa leedahay lacagtaa loo kordhiyo, horta mii maqashaa?
Aad iyo aad.
Meesha ay leedahay lacagtaa looga kordhiyey, saaxiibkeyow, qaladaa u arkaa. Waxaan aaminsanahay Turkiga ha loo diro, 40-kiisa kun ha ku cuno, dalka ha ka baxo. Waardiyayaashan tirada badan iyo dadkan dabada socdo iyo shidaalkan badan oo baxaayo, waxaanoo dhan looma baahno. Madaxweyne Xasan waxaan kula talinaynaa, haddii lacagta ay gaari kari laadahay, saaxiibow, Turkiga ku laabo. Turkiga noloshiisa raqiis waayaa la dhahay. Guriga waa 400, guri waaba ugu yaalaaba, uu ka gatayba, waa la og yahay, laakiin nolosha kale waa ka raqiisan tahay, wuu ku noolaan karaa ilaa iyo doorashada laga gaarayo.
Hay, codka waa soo qabanaya, codka waa soo adaa ku xiga, codka waa soo Shacabka.
Soomaa karno. Marka saaxiibkay waxaan leeyahay, aan ku darsanayaa ninka la dhaho Xasan, waxaa waaye aan meesha lacagta aan u kordhilayn 40,000 ka badan nagama goodo, saaxiibow, oo dekedaas laga soo sameeyo. Samaa garan? Waxa keliya oo noo dhiman hadda waxaa waaye in la dhaho, saaxiibow, waxa aa ku jirto oy dadkan kugu walaacinayaan iyo dadkan kaa waalayo oo kuleh niyahoota xisbigan dhis oo inta guri ka kiree oo inta waxaan ka qabo, niyahoota naga daa, banaanka ka aad. Hal sano markaa maqnaatid soo laabo, markaas wax walbaa diyaarsan, everything waa helaysaa. Laakiin aan ku daba dayanin ciyaalkan yaryarkaa oo aan waxba noqonin oo adiga kugu hoos noolaan jiray oo kaa waalaya. Adiga nin weynaa tahay oo mas-uul soo noqday oo caalamka laga yaqaano.
Astaantii qaranka, astaantii qaranka.
Ha, astaantii qaranka. Marka ninka odayga ah.
Qofka labaad looga okay walaal, aad iyo aad umahadsan tahay.
Saaxiibkii haye waaye, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay aqoon-yahankaa sharafta leh oo sida sharafta leh, karaamada leh, codka ku xiga, codka shacabka ku xiga soo qabanaya. Codka shacabka si sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaalinimo uga qayb qaatay. Waxaa la rabaa qof kastoo Soomaaliya inuu saas uga qayb qaato, mataqaanaa, oo aan cay iyo mataqaanaa ku jirin ilhaano. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka si fiican aan ula socdaa. Horta nihow, waa mahadsantahay inaa soo qabatay. Horta waxaa fiican dowladdan dowlad qaran waaye in inta meesha dad intay yimaadaan qabiil wax ku taageeraan ma aha. Aniga ma aqaan Xasan Sheekh iyo waxaas, adaa iga dabageyn doontid lacagta laga dhacay, ani ma ogin mana joogin. Laakiin waxaan rabaa, wuxuu ka hadlayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wuxuu ka hadlayay xisbiyada maanta dowladda ka sheeganayo ka hadlayay. Ninka ka hadlaya waa naqaanaa, ninaan meel ka wada hadli jirna waaye. Marka waxaa fiican realityga in la taabto, qabiilka inuu kaa xoog badiyo maaha. You have to
Personal attack, personal attack naftaada joojiyo, si hoose haddaa wada hadli jirtan wada hadla.
No, si hoos mu hadlaya. I have to generalize his ideology. I have to talk about
Ma fakirkiisu ka hadlay, soo nin muwaadin oo Soomaaliya ma
Fikirkiisu ka hadlay, fikirkiisu ka hadlay. Horta waxyaalaha in laga taga ma aha oo ama constitutionally qofka xaq u leeyahay, ama hadduu mucaarad yahay ama hadduu uu muxaafid yahay.
Sax.
Ninkaas wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in xisbigiisa lasoo weeraray. It says on constitution xisbigiisa waa registraysan yahay, dowladdu ka registraysan yahay, constitutionka dhahayo same rights that Farmaajo intuu Nairobi u imaaday dowladda Xasan Sheekh uu u criticize gareeyey, same rights that Farmaajo intuu New York tagay isagoo ra-iisul wasaare noqonin uu dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo maxaa la lahaa Sheekh Shariif miya uu u criticize gareeyey, same rights that Farmaajo xisbigii Tayo la dhahay oo aniga aan ka mid ahaa oo Minneapolis joogay uu u create gareeyey, uu rabay inuu ku doorashada ku galo, gives Cabdiraxmaan Cabdishakuur that right, that same right uu isaga ogyahay xisbiga Tayo inuu ku jiray, that right, same rights that Farmaajo siisay un altara Soomaali siisay inuu xisbi samaysto uu maxaa la shiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna siisay iyo xisbigiisa. May maqashay?
Haya.
That's that why. And haddaa usoo jeesto midda kale uu ka hadlayay ee ahayd, aniga maxaa la dhahaa, madaxweynihii hore ma aqaan, waxa hadda cusub baa ka sheegtay, ani ma aqaan lacagtaa sheegaysa, weli ma aqaan, waxba kama sheegi kari, taas kama hadli kari, adaa maybe iga dabageyn doono.
Waa kaa dabageynaya marka, kaa dabageynaya marka. Aad aad iyo aad aa mahadsan tahay annagu horta waxa weeye Soomaalidu
Marka let me finish this. Marka wax kasto we have to balance everything.
Sax.
Waxaan arkayay ayaama dhexdaas anigoo wax ka hadlaayo, runta ka hadlaayo, dad inay iskay soo wacdaan ee dhahaan no, you cannot inaa baroor diiqdid ma aha, wax qabiil ku taageertid ma aha, baroor diiq inaa meesha la imaatid, you way in wax loo sameeyo ma aha. I'm not buying that shit. I'm not buying. Wixii jiro dowladda lagu arko waa laga sheegaa, wixii lagu taageeraya waa lagu taageeraya, wixii looga soo horjeedana waa laga soo horjeedaa. Laakiin
Soo biyo dhac, soo biyo dhac marka, soo biyo dhac. Anoo aad ku
Biyodhaca waxay tahay, oh, thank you, thank you, haddaan kusoo wareejina. Biyodhaca waxay tahay in wax kastoo aan qabiil ku taageerno ma aha, wax kastoo aan qabiil ku taageerno, constitution jiro, xisaab jirto, wax dowladda hore u samaysay, dad kale hadday sameeyaan wax inaan qabiil ku taageerno ma aha. Everything inaan qabiil ku taageerno, adi ma samayn karti, anaa samayn karna inaan dhahno ma aha. Qarannimo in dowladda lagu taageero waaye, qabiil in lagu taageero ma aha. Sharci hadday noqoto xaq uu leeyahay, constitution hadday noqoto xaq uu leeyahay, same right aan kuusoo sheegay ayaa siinaya. Ku soco, waxaa weydiinaysa.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka. Okay, Aad iyo aad, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay, anoo ku ixtiraamay bikulli ixtiraam.
Go ahead.
Niyo waxaan ka hadlayna horta waxay ahayd, waxaan galnay baaritaan dheer, investigation badan baan samaynay. Waad garatay madaxweynihii hore ee sharafta lahaa ee waddanka soo xukumay ee meeshaan soo gaarsiiyey maanta in dalku doorashada ka dhacdo, in nidaamkii doorashada dadbadneed ee dalku ka dhaca sameeyey, hawl badan soo qabtay, baddii Soomaaliya wax ka difaacay. Madaxweynihii campaign dheer buu galay oo doorasho dib inuu ugu soo laabtay, qarashaadkii inta badnaa doorashada ku baxday, qarashaad kale oo ah saaxiibadii iyo uu la wadaagay oo u dhiibtay oo qaar ay u hayeen oo ay sida Faarax iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo ninka la yidhaahdo, nin kaloo ganacsado asaga qaraabo yihiin oo Hebel Ganjab la yidhaahdo iyo Mahad Salaad iyo Madaale oo gobolka Banaadir, hantidii iyo madaxweynihii meel cidlaa ka soo istaagay. Waxaan hadda sida wararkaan ku hayna, Cabdullaahi markii xisaab laiskula fadhiistay in uu iska casilay xisbigii Xasan, si Xasan isku dhaceen, halkaan uu ka baxay.
Xasanna yidhi, "Ilahay baan kugu daaya, iska tag." Waxaan marka meesha aan ka hadlayna biidhac iyaga uu yahay, maadaama madaxweynuhu lacagta aad garan karta nolosha Xamar taallo ee securitygiisa ninka dhinac cadow badan leeyahay, securitygiisa aad mataqaana u tira badan yahay, ugu yaraan madaxweynaha protectkiisa ugu yaraan aysan 100 nin ka yaraanin marka ilaalinaysa madaxweynihii hore. Ma fahanta? Qarashaadka dowladda ay siisana ay 40,000 tahay, in loo kordhiyaan ka hadlayna walaal, wax kale ma hayn.
Miyaa u kordhinayo?
Dowladda hadda jirto.
Inay u kordhiso lacag, Xasan u kordhiso.
Lacagta 40-ka kun meesha laga siiyey in looga badiyo. Markii waxaa la isku qiyaasay, rag badan oo aqoon-yahana ee odayaal badan isku qiyaaseen in ugu yaraan Xasan madaxweynihii hore dalka ilaaladiisa bisa 100 qof ay 100 qof gaaraysa, 100 askari, 100 askari markaa min 200,000 oo dollar xisaab isku dhufo intay noqonayso waa aragtaa. Isbeesada gurigiisa maalintii $1,000 iska yarayn, martida ugu imaanayso, qarashaadkii, korontadii, noloshii, teleefanadii, 40-ka kuma filnaa isleenahay. Maxaad adigu aad ku darsan lahayd fikre?
First I have to ask you sourcigan meesha ka keentay.
Waxaan ka keenay Walaalo, waxaan ka keennay ila ku dhow dhow xogaal u ah xaaladda madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Then waan ka hadli karaa.
Si hoose haddaad rabtidna waan si hoose kugu sheegi doon, laakiin waxaan kuu sheegaya warkan war xaqiiqo ah oo nin weyn oo odayaan hadlaya xilligaan salaad subax baa la gaari rabaa, aniga Ingiriiskan jooga ay tahay, beenna ku hadli mayo. Adigu Xamar maanta adoo madaxweyne soo ahaa, reer Muqdishona waa tahay, 40,000 haddii lagu siiyo bishii, sakuuradka ilaaladaadana ay 100 qof gaarayso, isbeeshada gurigaaga martida iyo dadka iyo odayaasha iyo dadka ku imaanaya inta ay ka badan yihiin, korontadaada iyo waxa ma kugu filanta adiga adoo madaxweyne soo ah? Xasan ba xagga iska dhigay.
Iguma filan, laakiin maadaama Xasan Sheekh lacagta ku baxdo aan ogaanay, ma ognahay dowladda hadda jirta lacagta ku baxday? Maxaa usoo ogaan weynay? Why we not know?
Waa ognahay Dowladda lacagta ku baxdo taas waa Barnaamijyo kale.
Meeqaa ku baxda?
Horta ma og tahay wax walbaba geedkeeday leeyihiin? Ninka la yidhahdo mas-uul sare, wax walbaba geedkeeday leeyihiin. Waxaa la rabaa horta qofku mindibadi ku taag lama rabo, mogtahay? Waxa ma taqaannaa barnaamij kastaba gooni buu leeyahay. Maalin baan ka hadli doona qarashaadka prime minister ku baxo, qarashaadka wasiirada ku baxo. Waxaan ognahay wasiiradu inay bullet proof haystaan, ilaalo gooni haystaan, madaxweynuhu sidoo kale bullet proof haysto, askar waardiyeyso, askaro kala joogaan, qarashaad martiyaa jiro, isbayso jiraan, wax dhan waan ognahay, laakiin goonideedaan ka dhiganaynaa. Laakiin Xasan oo dalkii 4 sano soo xukumayay, hantidii uu haystanay oo meeshii uu ku ogaano laga qaato, qaar ganacsado ah ay ka qaateen iyo nimankii asaga siyaasiyiinta ahaa, haddana qarashaadkan uu ku yar yahay oo lacagihii u dambeeyey uu haysto kaashkaha ay kaga baxeen mooshinadii iyo Kismaayo iyo ay kaga baxeen, maxaad adigu dowladda kula talin lahayd oo fikirkaaga maadaama inaad dalka wax ku leedahay, milkiilaha dalka tahay?
Waa hagaag, laakiin ayaamahan nin baa lacag isku sawiraayo lalahay dowladdaa siisay. Taas lacagtaas meeshay ka imaatay haddaanan aan ogeyn, tan say ku ogaateen oo hadda Xasan Sheekh lacagta ninka Jabiya la dhahayo isku sawirayo oo dowladda siisa la dhahayo oo laalush buu u bixiyey, lacagtaas haddaysan dowladda ka imaan oo sourceskiina lacagtaas uu sheegi karin, tii Xasan Sheekh lacagtii sourceskiina suu ku sheegeen maadaama aad dhexdhexaad tihiin?
Waa fikir fiican, waa fikir fiican, waa arrin fiican. Horta waxaa la rabaa horta wax kasta Ilaahay baa dadkan bini'aadanka kala uumay oo qof walbaba mataqaanaa maskaxdiisa iyo aydigiisa iyo fikirkiisa iyo wax badanoo aniga ila saxanaa kula qaldanaan karo, wax badanoo adiga kula saxanaa ila qaldanaan karo. In fikirku si saliim oo sharaf loo xanaaq ku jirin oo aanan mataqaanaa in laswada horta laiswadaarsadaa fiican, may fahan?
Sax, correct.
Anigu marka aan ku leeyahay Jabiye ninka la yidhaahdo, Jabiye ninka la yidhaahdo, lacagaha la siiyey iyo qaabka la siiyey, adigu nin waxaa tahay social media activist ah, nin waxaa tahay aqoon-yahan saan arkayo, nin waqti badan hayo, soo bandhigo ummadii naga wareyso, doodaas noo fur, waa kaala qayb gelaynaa oo diyaar baan kulanahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay wax walbaba geedkeeda iyo madasheedaa looga hadlaa. Mar labaadna waa kugu celinaya, madashaan kaga hadlaynaa waxay tahay adigu kaba soo qaad hantida laga dhacayba xagga noo dhig. Iscasilaadii wasiirkii hore ee wasiiru dowlihii maaliyadda hore ee Cabdullaahi Macalin Nuur Maxamed Nuur uu iscasilay, xisbigii Xasan uu iskaga baxay gebi ahaan, waxa keenay aan annagu soo ogaana baaritaankeeda xagga noo dhig, dib baan kaga doodi doonaa. Maanta maadaamaad Xamar xaaladeeda garanayso, nolosha Xamar aad garanayso, nin madaxweyne dalka soo ahaa aad garanayso, ilaaladiisa intay qiimaheeda leegta aad garanayso. Anu Soomaaliya waxay ugu dambaysay 2008, ma fahan?
Aniga saan wax u baaraan kuu sheegaa.
Haye.
Aniga waxaan wax u baaraa sourciga, aqriyaa, labada dhinacaan dhegeystaa, and then conclusionka gaaraa, wixii evidence u egaa sameeyaa. Laakiin adinka mididiina hal af ee leedahay, laba af ma laha. Ani midideeda laba af ee leedahay, laba dhinac ee leedahay.
Maya.
Laakiin adiga mididaada mididaada hal af ee leedahay, hal dhinac oo socotaa.
Anigu tayda anigu markaan iska hadlo Anigu markaan iska hadlo, anigu keligay baan ahay oo gooni baan ahay, qabri baan leeyahay, nolol baan leeyahay, qofna kuma xirin aniga. Fikirkayga, ideyga anaa ii gaar yahay. Marka anigu qof wax alla wixii dalka soo dhaca, qof walba inaan la wadaago xaq baan u leeyahay, wixii niyaddeeda ku soo dhaca ama aan markaa dareemayo, ma fahantay? Laakiin ma dareemayo, adigu ha igu xaglin shaksi, qof kalena anu shaqo iskuma lihin, urur kama tirsani, xisbi kale kama tirsani. Ma
Kama tirsanid, laakiin hadalka saa iskula jiibinaysin adiga ninkii iga horreeyaan u jeeday xoogaa dhinac baa u janjeertay sourcigaaga middle ma ahayn.
Aad maxaad marka maxaad marka okay Anagu horta niyow, adigu nin oday aad tahay, nin macquul aad tahay, nin sharaf loo aqoonyahan aad tahay. Anigu macnaheeda bikullu ixtiraam kuma mucaaradayo.
Ter Samonda Waa ku salaam Ter Samonda, waa lagu xijinaa ninkaasaas.
Fikirkaaga waa muhiim.
Go ahead.
Fikirkaaga muhiim waaye. Habeen dhowt waxaad ka hadlaysay Axmed Madoobe soo magacaabay guddoomiyihii Bu'aale.
Yeah, wax legit waa kaas camal, wax jira waa Hebel, that's evidence.
Dhageyso.
Waxaa waay hebel baa sida Deni camal loo doortay baa hebel meel loo geeyey, so that's clear cut.
Warkaan dhamaysto, warkaan dhamaysto. Waxaa kuu soo galay in badan oo adiga mucaarad kugu ahaa, waxaa kuu soo galay in badan oo maxaafid kugu ahaa. Anigu ma samaynayo, kalsooni baan qabaa ah qof alla qof kasta inuu fikirkiisa muhiim u yahay. Waa diidi kartaa fikirka idea aan wato, waa diidi kartaa adigu kaaga waan diidi kartaa, laakiin inaan kugu damiyo xaq uma lihi, ma fahanta? Markee tale waxaa la rabaa dalkii lagu dhiso oo wax aan ku noqonaan doonaynaa ma ahe, ma la rabo inaad isku filnaan weydo qofku uu damiye ma aha. Okay, in badan oo mucaarad waxay kugu ahayd Axmed Madoobe waa ku saxan yahay inuu soo magacaabo, in badanna waa ku taageersan, soo ma? In badanna saad wax u rabto saad sida wax u rabto.
Dadkii la qabi dadkii qabiilka ku socda unbaa aad taageeray, ummadda kale laakiin ma taagta. Qabiilka dad ku socda unbaa, laakiin Soomaalida kale ma taageeray. Go ahead.
Okay, adigu maxaa tiri? Gobolka Jubbada Dhexe waxaa iskale guddoomiyaheeda Ajuuraan.
Soomaalida meesha degtaa iska lahaan dhah. Haddii madaxweynaha fiiri, hadduu madaxweynaha uu yahay ninkii callerkayga ay dhaha, ninkii soo galaa yidhi, ninkii callkaa saas yidhi, calleryaasheeda saas yidhaahdeen.
Maya, Ajuuraan baa Adiga maya, kor bay kugu qorneed, firi, ha ka warwareegin, mar alla kaa dhigay, kor bay kugu qorneed, waxaa tiri.
Maadaama dadka Dhegeyso, dadka meesha joogo beeshaasaa ku jirta, Dabare iyo Ajuuraanaa degaan ku dhahay, midkood in la siiya aheedaan ku dhahay. Madaxweynaha maadaama uu ogaadeen yahaan ku idhi, haddana madax magaalo madaxda nin ogaadeen looma dhiibi karo. So that's adiga see kula tahay adiga Jubbaland?
Aniga marka
Jubbaland guddoomiyadeeda madaxweyne waaye ee ogaadeen waaye.
Goormee kugu dambeysay? Goormee Soomaaliya kugu dambeysay adiga?
Doesn't matter goortii ugu dambeysay. Axmedoobe goorta ugu dambeysay, marra ugu dambeysay, hadduu ku laabtay.
Anaa kuu sheegaya marka, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Axmedoobe Soomaaliya maba uu arkin, hadduu ku laabtay. Weligiis hadduu
Gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Dhexe ma taqaanaa markii la yidhahdo?
Ha ha.
Waxaa dego horta majority ka ah qabiilka la yidhahdo Digil iyo Mirif, nimanka la yidhahdo haween isku ah baa horta majority ka ah.
Maba diidin baani.
Horta anaa runtaan kuu sheegay, dhegeyso.
Ani ma runta ha ii sheegin, maaba kugu raacsanahan ku dhahay. Runta waxaa loo sheegaa qofka been aan kugu raacsaneen.
Magaalooyinka firi, gobolku wuxuu ka tirsan yahay, degmooyin ka kooban yahay magaalada la yidhahdo Dajumo iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd to iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd Saakow iyo Bu'aale iyo Jilib waaye. Intaas Jilibna waxaa degto nimankan Digilka oo Jareerta oo mataqaanaa iyo Shiqaal iyo isla degto. Saakowna waxaa dega Raxaweyn. Magaalada la yidhahdo Bu'aalena haaf bunda geeskan ka ah niman Dabara la yidhahdo iyo Ajuuraan iyo waxaa degan dad isku jiraa degan xagga idhig. Marka Bartira iyo Cawliyahana waxay ka degan dhanka kale oo waddada xagar.
Adiga Shabeellaha Hoosaa noo sheegtay, laakiin Gedo inay Raxweyn leedahay nooma sheegin, oo Bay uu ahaan jiro, Bay laga soo jaray, ima aadan sheegin taas.
Sugmee warka warka horta warka waan ku wadnaay.
Taas Gedo dhul Raxweyn inuu yahay oo Digil iyo Mirifle ima aad sheegaysid, laakiin Bu'aala waxaad sheegaysaa.
Horta waad naga baahisay. Waa naga baahaysa doodii, waad naga baahaysa doodii.
No, adigaana xagga nagu leexisay, adiga xagga naga leexisay.
Waa ku saxaya. Waa ku saxaya.
Gedo ku dar meesha Raxweynta leedahay, Yeed ka soo bilow saddexda gobol ilaa iyo waxaa geysaa Saakow, waa dhul Raxweyn.
Maya. Axmed baan rabaa inaan Axmed waxaa u fiicneed inuu guddoomiyaha gobolka
Adiga weli halkaaga midiyaa socotaan ku dhahay. Gobolka Jubbaland waa dhul Raxan weyn iyo qabiilka kale aa ka dhawaajisay. Wuxuu ahaan jiray gobolka Bay, waa la soo jaray, Gedaa laga dhigay oo la dhaadhoobay. So let's agree that let's agree.
Okay, halkaa inoo dhig marka aan kaga faa'iideey Marka waa naga baahisay.
Migu raacsan tahay? Migu raacsan tahay?
Good. Wax alla waxaad tiraa adaa saxana, dhegeyso. Anigu barnaamij baan ka samayn doonaa.
Thank you. Thank ma saxni, laakiin that's history waa. Go ahead.
Barnaamij baan ka samayn doonaa. Anigu Soomaali raxaweenkowda raxaweenkowda degaanka dadka degan, anigu waxaan kulli Soomaali waa isugu kaymid.
Thank you, thank you. Go.
Warkay ma fahantay?
Ha, laakiin history never lies.
Sug, maya, dhegeyso.
History never lies.
Fiiri.
Gobolka Gedo baayaa la dhahaa dhul raxan weyn waaye.
Shirki ka dhacay. Shirki walaale, fiiri.
History never lies. Digil Mirifle iskale.
Shirki Ma anu ma ka hadlay tayada. Shirki ka dhacay Baydhabo oo Madoobe Nuunow madaxweynaha loogu dooranayey oo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid loogu dooranayey oo lixda gobol ee beesha Digil iyo Maraf soo istaagaysay, qorshihiisa cid walba oo Soomaaliya way garan kartaa. Markii gobolka la yidhaha Baasa Juba iyo Aalta Juba la yidhaahdo, Digil iyo Maraf waa majority, cid isweydiinaysa ma laha.
Ee iyagaaba leba majority maaha, my brother, that's their land. Iyagaa leh.
May Waxaan ka hadlayna, firi, ma waxaan runtaan sheegaynaa.
Maxamed Siyaad baa soo jaray oo u bixiyey Gedo.
Runtaan sheegaynaa.
Waxay ahaan jirtay Baayay ahaan jirtay.
Gada ma war adigu gadana waa ka hadlaysaa. Waxaan ka hadlayaa Baasa Juba iyo Aalta Jubbaan ku uri. Labada gobol
Dee Baasa Juba iyo Alta Juba la dhihi jiraan ku dhahay, Geda hadda loo yaqaanayaan ku dhahay.
Waxaan ka hadlayaa labada gobol. Waxaan ka hadlay, okay, xagga noo dhig taas, waa dood, barnaamij noo sameey, waan ka doodaynaa. Maxaad kula talinaya dowladda Soomaaliya aad soo gabagabaynaysa marka?
Waxaan kula talinaa, aan kaaga baxayaa, nimankaas jaanis siinaya. Dowladda Soomaaliyeed, xisbiga ina Cabdishakuur sidii ayaga xisbiga usoo samaysteen ayuu valid u yahay, constitutionkaa sheegayo. Dowladda Soomaaliyeed lacagtii lagu sheegayo inay Dani ku qarash gareeyeen, haddii Xasan Sheikh uu lacag lagu qarash gareeyey, tii Dani wax ma dhaanto. Dowladda Soomaaliyeed tii Dani lacagtaas ku qarash gareeyeen meel ha soo saarto. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa xisbigii Tayo meesha laga sameeyey, madaxweynihii Farmaajo oo xaq u lahaa inuu dowladda wax ka sheego, siduu xaq ugu lahaa unbuu in Cabdishakuurna xaq ugu leeyahay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Marka one wayna maaha.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Dowladdani ha qabiil lagu taageerin, qarannimadaa ka weyn. Thank you very much.
Sharaf baad leedahay. Aad iyo aad mahadsan tahay.
Appreciate.
Ka bax marka. Okay, qofka kala siinaya. Thank you Walaal.
Thank you. All right.
Xuska Xaaji Wacdi. Walaalow, waa halo, ma adiga baa soo noqday?
Shaqaan galnay.
Wacalaykum assalaam. Ku soco, ku soco barnaamijkaaga. Naftayda shaqaan usoo ordayey, dhibsa male, adoo bikulli ixtiraam, anoo ku ixtiraamayo, ku soco barnaamijkaaga.
Ah, niyo horta waxa waaye dad walaalana horta, yaa walaaltinimada ilowda Soomaaliyeedana, ma fahanti?
Haye walaal.
Anigu Xasan Sheekh Maxamuud ku cid baan ahay, ma fahanti? Waxba kama dhudhumanayo.
Haye, aniga ku cidaan hay, soco.
Waxaa iska daa nin Mareexaan baa taa dhudhumanaya, iska daa warkaasi.
Maya, ma ihi, ma ihi, ma ihi, soco.
Dhagayso, marka waxa weeye niyo muhiimadda in laga hadlaa fiican. Dadkan dowladda ku taageeraya qabiilku waa inay iska daayaan. Annagu Xasan Sheekh markuu joogay mucaaradka iska taageersaneen, xor bay ahaayeen, way hadli jireen. Dowladdu waxaa timid sidii Siyaad Barre inay dadka xirxirto, inay laayso maahane wax kale aana soo wadin. Farmaajo markaan keenaynay micnaha u keenna maysan ahayn inuu dad laayo, inuu dad xirxiro, inuu dad dhibaateeyo umaana keenin. Waxaan u keenna waxay ahayd dadka Soomaaliya inuu dib heshiisiin, walaaltinimo, si sharaf in lagu noolaado, inuu dadka mataqaanaa iskugu keeno.
Sax.
Dib heshiisiin meesha laga rabo wuxuu bilaabay inuu dadku dhaqaale siiyo, inuu Baydhabo dad ku laayo oo Garowan la yidhaa car imaw. Shalay si loo soo dhaweeyey, maanta la yidhaa car imaw. Sharaf xumadaas mid ka weyn ma jirto. Election wuu imaan, qof kastana wuu bixi, Farmaajona wuu bixi, qof kalaan imaan. Yaanu af in ka tegin, yuusan hadal in ka tegin, berri mid kalaa imaanayo. Yaana qabiil lagu nicin, qabiilna lagu taageerin, ma fahanti?
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Okay.
Waxaan ogsoonnahay maalintii Xasan waddanka uu soo galay, madaxweynaha noqday, dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ku qaaday ninkii Axmed Daaci ahaa iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan oo seediyaashiisa ah beesha Daawud ee degmada Wadajir. 30 askari baa ku dhimatay, guryaha lagu burburiyey, waa la soo qabto, waa la xiray, laba calays ma weydiin. Dhagaysi.
Midana ku fahansiinaa marka aniga Axmed Daaci, aniga Axmed Daaci aan kula ahay, ma fahanti?
Sug, aan hadlo, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Xasan wuxuu sameeyey lacagihii dalkani uu lahaa iyo xaquuqdii dalkani lahayd iyo dadkii mishaarkoodii sanad iyo 8 bilood asoon bixin buu baxay, asoon bixin buu campaign ku galay.
Waa Fikirkaaga waay, fikirkaaga waay, taa waa fikirkaaga.
Lagana Kaaga waa kuu fasaxay, kayga ii fasaxa. Kaaga waa kuu fasaxay, si sharaf leh, raganimo leh ii fasaxa, kuu fasaxay. Okay, madaxweynaheenii Ilaahay khayr ha siiyo, waa tii haddana uu Jigjiga tagay, uu yidhi ururkii gobonnimo doonkii ONLF ee halganka ku jiray ee soo halgamay ee walaalahayn ahaa oo cadowgu 100-ka sano soo haystay, haddaanan wax u tarina afka aan afkeena ka ceshana ahayd, intuu dhex istaagay inuu caayay oo uba yidhi. Okay, dowladdaana waxaa lagu eedeynaya
Malaha tan hadda jirto malaha Farmaajo oo argagixiso ku tilmaamay oo Cabdi oo dhagax qalbi dhagax geeyay baa janno ii gelin rabtaa.
Sug hadda dhegeyso, nin walbaba maya Maya, nin walbaba hadalka hadal ma wadaagin.
Tanna ka hadal, tanna ka hadal, Tanna ka hadal.
Hadal aan dhamaysto, billah caleyk, aan dhamaysto.
Haye.
Dad waxaan dalkii waa naga dhexeeyo, fikirku waa naga dhexeeya. Adigu wax mataqaana aragtidaadu waa ku xor baa u tahay, anna tayda xor baa u ahay, ma fahantay?
Okay, madaxweynaheeni intuu baxay buu Jigjiga tagay ururkii gobolnimada dalka Soomaaliyeed oo ay boqolaal kun oo Soomaaliya u dhimatay, oo aan ogsoonnahay rag badan oo Soomaaliya goday isku qarxiyeen oo qabiil walba oo Soomaaliya leh oo xalana nooga dhintay, Allah u naxariistay, geesiyaashii Soomaaliya ku dhinteen xoreyntii dalkaas.
Soo gabagabeeye.
Inuu yidhaahdo dadkii waxaad tihiin urur oo bal la yidhahdo argagixisaa. Okay, laba qodob miya haysaa?
Okay.
Laba miya haysaa? Inuu Axmed Daaci iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan weeraray uu laayay oo Daa'uud oo seediyaashii.
Waa taa labadaas lay ku hayaa.
Laba miya haysaa?
Ah.
In uu lacagtii dalkani lahaa ee 40 sano ugu tirada badneed oo meel jaan iyo cereeb ay dhigtay aan jirin oo meel uu geeyey aan jirin.
Waa wixii warbaahinta wixii lagu qoray, waa saddexdaas ma sheegtay?
Walaal, walaal, dhegayso. Iyo in sanad iyo 8 bilood asoo mishaar lagu leeyahay uu baxay madaxweynaheeni.
Okay, aan hadlo marka, aan hadla hadda wax cashira qorin, aan hadlo.
Haye.
Waxaa tiri ONLF, Xasan Sheekh wuxuu yidhi ubuu yidhi, soomaada dhihin?
Haa, madaxweynaheeni.
ONLF Farmaajo wuxuu yidhi waa argagixiso. Shaksi Soomaaliya oo mataqaanaa nin Soomaaliya oo dagaalamaya intaanu sano weligiis dowlad. Waxaan ku dhahay shaksi Soomaali ah dowlad Soomaaliyeed iyadoona dhiibin, dowlad Soomaaliyeed iyadoona dhiibin, Farmaajo Qalbi Dhagax Itoobiya ma siisay?
Oo intaa hargamiyo. Wado.
Xasan Sheekh waxaa tiri ubuu yidhi, Farmaajona argagixisoo yidhi, shaksi Soomaaliyana wareejiyay. Horta labadaas isku meel ma gashaa?
Warka dhamaysto, markaa dhamaystaan ka jawaabayaane hadalkaas fiican waxaa.
Okay, ay labadaas la bixi. Axmed Daaciga ii sheegaysid, Axmed Daaciga ii sheegaysid, anigaa ku lafa.
Waxaan ku hayaa.
Xasan Sheekh wuxuu sameynaya oo ku taageeraa, sababtoo ah meesha dowlad baa ka jirta, hogaami kooxeed ciidan wataana maamulkiisa ma shaqaynayo. Axmed Daaci in la weeraraane anoo ku lafaaya ku faraxsanaa Axmed Daaci in la weeraro.
Labo qodob. Okay.
Lacagta aa ii sheegaysid, Farmaajo lacagtu hadda isticmaalayo ma jeebkiisoo ka baxshi? Lacagta hadda oo Baydhabo uu isticmaalay, lacagta hadda uu Garowe geeyey, lacagta oo baarlamaanka oo kii oo mataqaanaa gudoomiyii baarlamaanka oo ku cunay, ma asaa iska lahaa? Ma jeebkiisa ahayd? Horta aniga Xasan Sheekh maana taageersanayn, laakiin waxaa igu kalifoysiin, waxaa nagu kalifoysiin haddaan nahay mataqaan Xasan Sheekh qoladiisa, waxaa nagu kalifoysiin inaa xoog iyo wax walba adeegsanaa nagu waa idinkaa nagu kalifayo, idinkoo waddanka banaanka ugu badan oo gudaha aan u badnayn. Waxaa nagu kalifoysiin inaan waxa aan nahay adeegsano, aan xoog iyo wax walba aan isticmaalo, idinkaa nagu kalifayo, sababtoo ah Xasan Sheekh sale maana taageersanayn, dowlad ahaanaan u taageersanayn, Farmaajo dowlad ahaan u taageersanayn, laakiin qabyaaladaad wadaan oo nina waxaad leedihiin wuu qaldan yahay, nina wuu saxan yahay, qalad iyo sax.
Okay, inta okay, adiguna saddex qodob boontiyaad ka hadashay, anna boontiyaan ka hadlay. Okay, waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, maxaad kaga jawaabaysaa lacagtan madaxweynihii ee hore ee dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkani meesha soo gaarsiiyey, ee doorashadii kaga baxay, ee dimuqraadiyadda kaga baxay, ee sharafta lahaa, hantidii oo asaga u lahaa, hadiyadihii dadka ay siiyeen iyo sooryooyinkii la siiyey iyo wixii la siiyey, wiilashii lacagtiisa Faarax Cabdulqaadir iyo Madaale iyo ninkii Sheekh Abuukar Jimcaale iyo Mahad Salaad iyo ninkii Cabdullahi Maxamed Nuur lacagtii uu ku ogaa iyo hebel Ganjab ee South Africa joogo, maxaad lacagtaas iyada aad ka ogtahay xog ahaan aad nala wadaagaysaa?
Waxyaabaha qolada nabar iyo naxdin la yidhaahdo, waxyaabaha ay media u isticmaalaan waa laga wanaagsan yahay banaanka loola wareego. Horta taas waa nabar iyo naxdin, waxay media Facebooka loo isticmaalo waayo. Qolada adiga aad taageertidii nabar iyo naxdin la yidhaahdo ama nabadii nolol saa u taqaanid, walaalkay tahay, qoladaada ku dhacsiinayay. Adigu waxa waaye horta dowladda waa inaad fahantaan, dowlad Soomaaliyeedaa noo dhismatay. Shalay meeshaan joogno waa ka roonahay, magaca dowladeedaan ku soconnaa. Shalay hadduu Xasan Sheekh joogo intuu keenay in ka wanaagsan oo Farmaajo sii gaarsiin step by step. Soomaalidana dhaqan waxay leedahay ah qof hadduu madaxweyne mar u noqdo madaxweyne, mar labaad inuusan soo laabanayn, ama Farmaajo ama Xasan Sheekh ama mataqaanaa Shariifka ama qof kaleeto. Cabdiweliyaa kuugu tusaale ahaa oo maamul goboleed ka ahay, maamul goboleed yaroo oo mataqaanaa qoladiisa kusoo laaban waayo. Ma fahantay? Meeshaan soo laabasho ma jirto. Farmaajo qalad iyo sax waa baxa.
Hal mid baan kuu sheegaya. Horta maanta rabaa inaan shacbiga Soomaaliya adiga la wadaago lifeka waxaa ka jira qolo markay mucaarad kuu soo laakiin waxa wadar guud
Waran.
Dalkaa naga dhexeeyey, ma fahanta? Dowladnimadaa naga dhexayso. Marka horta fikirkaaga aadaad ugu mahadsan tahay, waan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay, maxaad ka qabtaa madaxweynaha lacagta 40,000 ee dollar ee la siiya in looga badiyo oo ay dowladdan hadda joogta ay 100% ka dhigto, maadaama aan duruufaha ku xeeran.
Waxaas horta mid yaraan ku fahansiinaya inta lacagta la isla gaarin. Xasan Sheekh baleenkiisaan ku fahansiinaa. Aniga Xamaraan ku dhashay, waddanka markaas 16 sanaan jiray. Mid yaraan ku fahansiinaya marka. Reer koonfurta ama reer Xamarka mid ay aaminsan yihiin jirto waxa la yidhaha dimuqraasiyad. Dimuqraasiyadda qofka taariikhda dib u raac, taariikhda inta la qaatay Aadan Cabdulle Cusmaan waqtiguu madaxweynaha noo noqday ilamaa maanta inta madaxweyne soo noqotay, mid la dilay, mid la dilay, mid la ceyriyey, mid diyaarad korkiisa ku mataqaanaa isku casilay. Farmaaja inkugu dambeeyo, Farmaajo meeshuu isigana ku dambeeyo idinka arka. Dimuqraadiyadda horta waa inaad barataan kow.
Meel hoose, meel hoose ha igala hadline, meel hoose ha igala hadline, kor igala, aniga aan kula hadlay Xamaraan ku dhashay.
Meel hoose idinkaa gaarsiiyey shalay, anagoo meel hoose ka weynay idinkaa keenay.
Fiiri, listen, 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 aad i dhegeyso. Aniga kula hadlaya Xamaraan ku dhashay. Hantidaad Xamar ku leedahay ka badan aan ku leeyahay, degaanaan u ahay, xaafadaha Xamar ugu muhiimsanaan deganahay.
Waxaas anaa marara qaatay, waxaas anaa marara qaatay, waa cunay, cid ka hadli kartana ma jirto.
Ma waxaad qaatay Qofka nugul baad ka qaadata, aniga ma qaadan kartid. Dhegeyso, waxaa tahaa lagaa yahay. Dhegeyso, ha degdegin, ha degdegin. Kuwa aad u sheeganayso, aniga Garowa kama imaan, dhegeyso, anigu Garowa kama imaan, dhegeyso.
Haye, soo daa.
Xamaraan ku dhashaan kuri, aabbahay baa ku dhashaan kuri, anaa ku dhashay, ma fahantay? Oo wallaahi ah.
Haye.
Marka dadka waxooda la qaadanayo, goobtaydii baa ku taalla Xamar baan kuri, Madiina korkeeda ku taalla oo aan la taaban sideeda u yihiin weli oo ilaa hadda mataqaana dadka joogaan.
Haye. Haye.
Horta Xamar dad sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaaliya degan, tuugana ma degano. Xoogaha shakhsiyaad wax qadqaatay waa jiraan oo guryo qadqaatay, laakiin shacbiga Xamar ceebka saliim weeye, waa dad sharaf leh oo karaamo leh.
Sax.
Xaafadaha sida Kaaraan, Madiino, xaafadaha mataqaanaa Yaaqshiid, xaafadaha Siinay, dad qof wixii hantidiisa lagu dhacay ma jiraan.
Maya, xaafadaas markaa ii sheegi, xaafadaas Abgaalaa degan, Abgaalaa kusoo dhumay, Abgaal wegii waa dad walaalaha, dhulku waxay qaateen ayaga xaq u leh.
Qof Maya, maya, waxaan ka adu fiiri, meel baa ku bugtay, war meel baa ku bugtay, dhegeyso.
Waxay dhaceen xaafadaha ay jirto dha xaafadaheena ay tirnoysa Abgaalka meelaha badan tirnoysa.
War yaa dhegeyso, adi meel
Xaafadaha Habagiirtana waa kusoo daraysa, Habagiir waa laandheere.
Meel baa ku bugtay, dhegeyso. Maya, xaafadaha wax laga qaataan sheegaynaa mogtahay.
Ima bogto, idinkaana gaarsiiyey culeyskan iyo caayadan iyo aflagaada Xasan Sheekh Kaara.
Maya, bugta adiga qabiilka daa, waa ceeb. Annaga fiiri, dunuu xoraan joognaa,
Kaara Xasan Sheekh.
adduun dunuu xoraan joognaa, waa ceeb inaan maanta qabiil aan ka hadlo, adiga aad ka heshid, ma fahamtay?
Naba midaan ku fahansiiyo, haddaan ku fahansiinayaa, nabad iyo nolol waa Mareexaan.
Xisbiye caadiya.
Xisbi wax la yidhaah ma jirto. Xasan Sheekh xisbigiisana xisbi maahan, Farmaajo xisbigoo wadana xisbi maahan. Run baa la isku sheegaya, waxbaa dhudhumanaha.
Ha, marka insha Allahu aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waana ku magacaaga imaan sheegin. Insha Allah waan kulmi doonaa, Xuseen.
Xuseen. Xuseen.
Barasho wanaagsan, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Insha Allahu dalkii dadka naga dhexeeyo hadda khayr baan soo weynaa, naftay shaqaan sii ordayaye. Waa runta, we don't qabiil uma baahnin. 2019 baan maraynaa, qabiil uma baahnin, qabiil uma baahnin. Xamar dadka jooga dadka Soomaalida ugu sharafta badan weeye. Xamar dadka jooga dadka ugu ma taqaannaa ugu wanaagsan Soomaalida weeye. Waa hooyadii dalka, waa astaantii qaranka. Cay ma geeyaan, aflagaada ma geeyaan, shakhsiyaad xun oo ma taqaannaa oo dana gooniyaal in loo caayo ma ahan. Waxaan leenahay Xamar waxaa weeye ma ahan, waa hooyadii dalka. Xamar dadka joogana Ilaahay baa karaameeyey, Xamarna Ilaahay baa karaameeyey. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliya ha guulaystaano, dowladnimada Soomaaliya ha adkaato. Insha Allahu waa inoo mar kale iyo barnaamijka xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.